Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegi doono sharciga canshuuraha, maadaama canshuurta ay haatan ka dhaqan gashay meelo kala duwan oo dalka iyo magaalada Muqdisho ay ka dhaqan gashay, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay ku dadaashay sidii canshuurtaasi looga hirgelin lahaa. Waana qayb ka mid a sida muuqata arrinta ay international community-ga ama sanduuqa caalamiga ay ku xireen, maadaama su-aasha taagan ay ahayd haddii aan canshuur la helin oo dhaqaalo waddanka gudihiisa aan laga soo saarin, ma dhici karayso in Soomaalida xataa deymaha laga cafiyo. Sidaa daraaddeed wasiirka maaliyadda aad buu u dadaalay, caawana barnaamijka ayuu nagala qaybgelaya oo fursad qaaliya ayuuna siiyey. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa barnaamijka caawa marti ku ah oo runtii qeyb weyn ka ciyaari doona su-aalaha la isweydiin doono. Waxaa kale oo ku xiga oo la fadhiya Doctor Cismaan Cilmi Guuleed. Doctor Cismaan Cilmi Guuleed waa garyaqaanka guud ee macnaha dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo dhinaca geeskaa fadhiya Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur. Cilmi Maxamuud Nuur waxa uu waa takhasus ka haystaa dhinaca dhaqaalaha oo uu weliba ka gaaray meel sare. Sidoo kale wasiirka, sida aad la socotaan, waa nin muddo 30 sana ka soo shaqaynayay Bangiga Horumarinta Caalamiga ah oo isaga laftirkiisu wax badan buu ka ogyahay. Barnaamijka ciwaankiisu, sidaan idiin sheegay, waa sharci ahaanshaha canshuuraha. Dood badan ayaa ka taagan, ganacsato badan ayaa ka qaylinaysa. Sida muuqata hoteelada magaalada Muqdisho haatan canshuurta waa ka socotaa, dekeday ka socotaa, airportkay ka socotaa, laakiin dooda taagan waxay tahay bal canshuurtu dalka ma ku fidsan tahay mise meel gooniya ayaa laga qaadaa? Marka waxaan jeclahay bal markaan inaan ku bilaabo su-aalaha insha Allahu tacaala wasiirka maaliyadda, iyadoo ay nala fadhiyaan aqoon-yahano, ganacsato, rag maaragtay uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug ayaa ka mid a, oo isagu laftirkiisu wax badan buwaagtiisa wata, wax badan soo akhriyey, sharciyadana su-aalahana wax ka weydiin doona insha Allahu tacaala. Waayahay wasiir, marka hore waxaad ka warantaa bal canshuurtan muddadii aad joogtay ee la bilaabay, bal qaabka sharci ahaan aad u eegtay in la bilaabi karo ama hoteelaha dhihin ama meel walba dhihin, bal sharciga canshuuraha nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadinayaa martida sharaf kale ee halkan inoogu timi maanta oo aan doonayno inaan aada uga wada sheegaysano dhaqaalaha waddanka iyo cashuuraha. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday Doctor Cismaan iyo Doctor Cilmi. Dadka Soomaaliyeed inay dhegeysanayana waan u mahadnaqaynaa. Horta waxa aan wada ognahay waxa weeye dal waliba shuruuc buu leeyahay. Dalka Soomaaliyana kama duwana shuruuc inuu leeyahay. Dalkani wuxuu ka mid yahay dalalkii gobonnimada ugu hor qaatay Africa ayuu ka mid yahay. Dowlado waaweyn baa dalkan soo xukumay. Dowladahaasi shuruuc bay lahaayeen. Shuruuc meel kastoo aad gashaba sharci baa yaalay. Shuruuc cashuuruna ka mid bay ahaayeen. Afartanadii shuruucdii la bilaabay, ee 50-madii lasoo cusboonaysiiyey, ee 60-kii iyo 70-kii iyo 80-kiiba la cusboonaysiiyey, waxaan ahayn horta anagu ma isticmaali karno. Si aad ogtiin waxa weeye waa kala daadanay. Dhibaato weyn oo aan adduunka ku dhicin baa dalkeena ku dhacay. Waa la kala wada yaacay. Waxaan intaa u gaadhnay in waddanku faraha ka baxo, waddanku faraha ka baxo, sovereigntyga wax la yidhaha aan lumino ayaynu intaa u gaadhnay. Waa isa soo daba qabanay, dib baanu soo noqonnay. Haddaan dib u soo noqonnayna waxaa loo baahan yahay dee inaan isdhisno, is adkayno, is hagaajino ayaa loo baahan yahay. Ishagaajintana one waxa kaa waxa weeye dalku inuu wax soo ururiyo, cashuur ahaan wax soo ururiyo, oo dabeetana waxyaalaha aan doonayno inaan qabsano aan gacanteena ku qabsano. Maanta xaqiiqada waxay tahay waxa weeye budgetka aan leenahay wax yar ayaa gudaha laga soo ururiya, inta kale dibadda laga keena. Haddii laynaga joojiyo waa kala baaba'ayna, waa kala daadanayna. Waxaa layna leeyahay waxa weeye nimayo cashuuro waxaa laydinku leeyahay intaasoo deyna laydinku leeyahay, intaasoo bilyan baa laydinku leeyahay.
Inaan idinka dhaafnaan rabnaaye de, laakiin waa inaad idinkuna edeb la timaadaan oo usluub la timaadaanoo adduunka Ilahay waxaa lagu maamulaa shuruuca, shuruucdiina la timaadaanoo aydaanna weydiinin macallinkiina annagu aanu bixino oo aan askarigiina bixino oo aan raashinkiina bixino, annaguba cashuur baan soo ururinaaye. Marka haddaad doonaysaan in laydinka daayo inaad waddada ku dhacdaan, waxaa laydinka baahan yahay idinkuna wax yar inay bilowdaan. Marka cashuuraha waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso muxuu ahaa directorka dakhliga halkan soo fadhiya, Jacfar oo halkaa fadhiya.
Haye. Waa fursadaan siin doonaa insha Allah.
Asagana waxaad siin doontaa fursad baa siin doontaa, leanna isaga hadhow si fiican u sharxi doona.
Jacfar, Jacfar waa agaasimaha guud, agaasimaha dakhliga.
Iyo muxuu ahaa agaasima dakhliga weeye, dakhliga weeye.
Haye.
Marka waxa aan samaynay waxa weeye simply wixii lagu cashuuri jiray horta wax la kordhiyey ma jiraan.
Haye.
Waxaan doonayaa dadka Soomaaliya inay fahmaan wax la kordhiyey cid lagu kordhiyey ma jirto. Dhibaatadii ina soo gaadhay daraaddeed sanadkii 11 2011-kii iyo 12-kii dadka Soomaaliyeed ee baaxmushtariga waxaa la weydiistay ama ganacsatada inay wuxuun bixiyaan, ya inay wuxuun bixiyaan.
Haye. Waa gar.
Marka waxaa la yidhi kartoon weynna intaa ka bixi, kartoon yarna intaa ka bixi baa xaalku ahaa. Kartoonkaa weyn waxay ku jiraan baa ku jiraan adeer hadda eegada kartoonkaasi ay ku jiraan qalaab aad u qaaliya iyo miday dacas ku jiraan baa isku lacag ahaa.
Sax. Waa gar.
$3 baa laga qaadaa.
Haye.
Kartoon lix ay ku jiraan $8,000 ayaa $3 laga qaadaa. Hadda ma garata. Marka imika waxaan leenahay wey adduunkuna ina leeyahay adduunka value wax lagu cashuuraa baa la leeyahay. Ya waxaa ku jira intaad eegto valuegiisu wuxuu yahay ku cashuur baa la leeyahay. Weliba taasaanan anagu value kuba cashuuri karinoo Soomaalida adduunka waxaa ka tagan waxyaala badan.
Waa gartay.
Marka arrintu waa caynkaa weeye, waa ku soo noqon doonaa shuruucda.
Waayahay, laakiin waxaan rabnaa wasiir aan kugu soo celiye, canshuurta marka la qaadayo dadka Soomaalida ee canshuuraha horta laga qaado, waxaa la doonayaa in horta loo sheego maxaa canshuurtan la qaadayo, maxaa loogu bedelay oo loogu bedelay, ma school free baa loogu bedelay, ma cisbitaal lacag la'aana loogu bedelay, maxaa loogu bedelaya?
Ha ku soo celi. Ha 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 aan kuu sheego adeer, dhegeyso, anaa kuu sheegay waxa lagu bedelayo.
Haye.
Wax waliba meel bay ka bilaabmaan.
Haye.
Ya anigu tusaalaha aan always isticmaala waxa weeye, haddaad nin beeraleeya tahay oo beerta aad doonaysa wax ka soo saarto, beertii meel bay ku taallaa soo maha? Aqalkaagina waa halka. Horta inaad gaadhi istaadhato soo maha? Inaad dirawal doonato soo maha? Inaad gaas ku shubato soo maha? Dirawalka inaad wax siiso maha? Markaasaad ka fikiraysaa inaad tagta meeshii ya ood beertii soo abuurto, dabeedna wax ka soo baxaan soo maha?
Haye.
Waxaa loogu bedelay waxa weeyaan in horta bal shaqaalihii meesha joogay wax la siiyo oo dee shaqadii bilaabaan ayaa loogu bedelay.
Haye.
Waxaa loogu bedelay waxa weeyaan ciidamadii in mushaare la siiyo oo dabeetana ay dib isku habeeyaan, haddii kale way kala yaacayaan leen. Yacni aqalka foundationkiisii baa la dhisaya. Maanta waxaa kaloon kuu sheegaya waxa weeye sanadkii ugu markii ugu horreysay sanadkan lacag 6 milyana loogu talagalay education in la siiyo oo iskuulla lagu dhiso. Sanadkuna dee waa taan dadweynaha aan la wadaagnay. Caafimaadka waxaa la siiyaa 2 milyan, 3 milyan oo la doonayo cusbitaalada lagu haqabtiro.
Haye. Waay.
Wixii markay soo kordhaanba iminka foundationkii baan joognaa, sagxaddii baan joognaa, waa dhismaynaa.
Haye.
Waxaan ku dhismaynana simply waxay noqon kartaa waxa weeye inaa inagu jeebkeena intaan wax ka doonno aan inagu contribution samayno.
Waayahay.
Waxaa lagu bedelay waa taa weeye.
Waayahay, su'aalo badan baa lagu weydiin doonaa. Waxaan jeclahay inaan marka hore siiyo intaana qareenka u gudbin Doctor Cilmi. Baarlamaanka ayaa ka tirsan tahay qaybta maaliyadda. Shuruucda canshuurta iyo wax walba dadka sharciga dejiya waa baarlamaanka Soomaaliya. Canshuurtan hadda laga qaadayo guud ahaan inaad miisaaniyaddii macnaha ansixiseen waan ogna, laakiin canshuurtan hadda laga qaadayo hoteelada, meelaha laga qaadayo kulli say doonta ha ahaatee, mashruuc baarlamaanku ansixiyey oo isagu saa u qoondeeyaba mise waa arrin wasaaradda maaliyaddu ay iyadu soo saartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore muxuu ahaay waan salaamayaa wasiirka iyo garyaqaanka iyo Xasanba iyo dhegeystayaasha dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa su'aal muhiima wey, maxaa yeelay sideedaba waxyaabaha sharciga ah waxa weeye cashuurtu waxa weeyaan waa dee lacag qofka si sharciya looga qaado. Haddii aan si sharciya looga qaadinna waxay isu bedeleysaa dee Looga fikiray wey. Taasi horta sharci baa u dhexeeya. Sharcigaasina waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay markaynu dowladnimo ku heshiinay inaynu dowlad noqonno oo xukuumad noqonno. Dee xukuumadi ma jiri karto, dowladnimo ma jiri karti haddaanad dakhli helin. Dowladnimo ma samayn kartid. Markaa dowladnimadii si aan u dhisanno waana cid walba ka qayb qaadataa oo contributionkeygii geysataa. Contributionkii ay geysan lahayd baa waxay tahay qaabkii loo qaadi lahaa baa la cilmiyeeyey oo muxuu ahaay alaabtii soo degaysay iyo dakhligii dadku qaadanayay iyo in la wada saaro iyo hantidii la haysto oo dhan in la saaro. Taasaa dowladnimadeennii ay ku jiri kartaa. Waxaa la yidhahdaa awoodda dowladnimo waxay ku xidhan tahay intaad awood cashuureed ee dakhli ee dhaqaale aad soo ururisay, taan bay ku xidhan tahay. Maxaa yeelay intaad baansiin haysaad dhaqaaqi kartaa, siduu wasiirkuu sheegay, intaad baansiin hayso ayaad dhaqaaqi kartaa.
Taa la iskuma diidana.
Laakiin waxaan ka hadlayaa qodobkaa u soo muxuu ahaa tidhi waxay nooga faahfaahin doonaa shuruucda heerarkay soo mareen.
Ha ha ha.
Garyaqaankii bay nala joogaan.
Haye.
Dalku shuruuc buu lahaa. 60kii shuruuc baa jiray oo 80aadkii update lagu sameeyey oo xukuumaddii hore ay ka tagtay. Intii ka dambeysay waxaan is leeyahay sharci tafaqyo tiran oo muxuu ahaayey aan ku update garayna maa samayn, laakiin distoorkeennu wuxuu sheegaya inta uu sharci muxuu ahaayey laga samaynayo in lagu sii dhaqmayo shuruucdii ka horreysay dalku lahaa baa lagu dhaqmaya.
Haye.
Xukuumaddu waxay soo saartaa mar walba markii miisaaniyadda la ansixinayo, haddii muxuu ahaa berigii hore uu shilling ku base garaysnaa muxuu ahaayey lacagaha layska qaada ama rate-ka layska qaadaay, in dollar loo bedelo oo rate-kii muxuu ahaayey had iyo jeer la update gareeyo, taasaa la soo saaraa. Laakiin weli waxaan sugaynaa muxuu ahaayey, taasina waxaa lagu ansixiyaa miisaaniyadda. Marka miisaaniyadda la ansixinayo ayuu baarlamaanku la ansixiyaa. Mar hadduu baarlamaanku xilligaa la ansixiyena, rate-kii xilligaa ku qornaa dee sharci buu noqonayaa iyadoo loo eegayo shuruucdii ka horreysay, laakiin rate-ka un la bedelay, rate-ka un la bedelay ayaa loo eegaya.
Marka
Markaa dhinacaa marka laga eego.
waxaad leedahay, Doctor Cilmi, hadalka aan kala saarno, waxaad leedahay hadda halkan rasiid baan ku hayaa. Waa rasiid hotel kamida shaah lagu cabay.
Sax.
Marka rasiidkan waxaa ku qoran $3, laba nin baa shaahan ku cabay.
Sax.
$3 oo weeye hotelka.
Sax.
Fiir, hotelku waa $3. Markii si horena $3 uuba ahaan jiray ama $1.50 buuba ahaan jiray.
Sax.
15 senti ayaa canshuurta ayaa u qoran.
Exactly.
Maadaama 15-ka senti canshuurta u qoran tahay, baarlamaanku 15-kan senti isaga ayaa jideeyey miya?
Rate-kaasi hadduu ku soo baxay miisaaniyadda uu ku soo baxay in qiimaha laga qaado, waxa weeye baarlamaankaa jideeyey, laakiin shaahi intaa laga qaado laga yaabaa tafaasiishaasi
Haye. Ha.
Waxaa kale
macnaha sales tax baa la mogta, waxa la iibinayo oo dhan bay soo
waa sales tax
Waayo, waa u jeesan doonaa in sharci ay tahay waa
gelaysaa, meesha soo gelaysaa. Laakiin wasiirka annagu guddi ahaan ama baarlamaan ahaan waxaanu moogtay had iyo jeerna demand garaynaynaa oo rabnaa inuu sharci tafaqiyo tiran oo faahfaahsan oo muxuu ahaay dhammaystiran oo baarlamaanka la mariyo.
ha ha
Waxaan u malaynaya inay wasaaraddu ka shaqaynayso.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Garyaqaan, sida muuqata, intaadan igu gelin, wasiirka waa wasiirka maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka oo dhan, ma ahan wasiirkii maaliyadda ee gobolka Banaadir. Marka canshuurta aan ka dhaqan gelaynin sharciga markaad fiiriso deegaanada maamul goboleedyada aan ka dhaqan gelaynin ee magaalada Muqdisho ka dhaqan galaysa oo laga qaadayo, haye, sharciga muxuu ka leeyahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka maaliyadda Doctor Bayle, xildhibaan Doctor Cilmi Xasan, dhalinyarada iyo dadkana fiirsanaya, odayaasha ganacsatada, waa idin salaamaya. Horta waxa waaye dalku sharciga uu leeyahay. Sharciga dalka canshuuraha u yaallo weli lama wada dhaqan gelin, waxaana keenayo duruufo jiro. Hadba intii la dhaqan geli karo ayadoo waktiga la eegayo ayaa la dhaqan geliyaa. Canshuuraha ugu badan ee wadamadu ku shaqeeyaan oo ay bixiyaan, shacabku bixiyaan, waa canshuurta iibka waaye.
Haye.
Waa yani dakhliga ugu badan ee dowladuhu ay ka helaan shacabka waa canshuurta iibka.
Haye.
Annaga sharciga waa noo yaallaa, waa yaallaa sharcigu. Xukuumaddani sharci ma samayn ee sharcigii lagu dhaqmi jiray baa la dhaqan gelinayaa. Markii sharcigaasi dhaqan galo Haddii loo baahdo markaasa waxaa lagu samaynaya amendment, laakiin ayadoo aan sharcigii yiilay aan la dhaqan gelin in sharci kale la soo saaray wax macnaa ma samaynayso. Arrinta ah mataqaanaaye Xamaraa laga dhaqan geliyey iyo meel kalaa laga dhaqan geliyey, horta dhaqangelinta waxaa weeye ayada lafteeda duruufaha ayaa xukuma. Waxaad og tahay in dalku soo kabasho ku jiro, ay jiraan meelo badan oo aysan dowladdu gaarin. Marka hadba xukuumaddu waxa ay ka dhaqan gelinaysaa meeshii ay gaarto, awooddeeda ay gaartay ka dhaqan gelinaysaa. Waana arrin loo baahan yahay, waayo waxa waaye haddii aan canshuur la bixin wax laga filan kara xukuumaddu male, ganacsi male, mataqaanaaye dakhli kalama samayso. Waxa ay ka qaadaa shacabka, shacabkeeda waxaa laga qaadaa contribution ama ka qaybgelid maamulka dalka ayaa laga qaadayaa. Arrintaasina waa arrin waafaqsan sharciga. Haba yaraatee canshuur aan sharciga waafaqsanayn, sida uu u sheegay Doctor Cilmi, lama qaadi karo.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinaynaa Yaxye, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, asagu bal marka hore asagana ka hadlahaya muxuu ahaa canshuuraha iyo heerarkooda iyo su'aalihii aan weydiinay garyaqaanka, wasiirka, xildhibaanka. Haye, ee arrinta canshuurta la xiriirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa wasiirka iyo gariiqaanka guud iyo xildhibaanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo weriye Xasan Cadde. Horta mar haddii waxaan rabaa inaan si fiican idin xasuusiyo gariiqaanka guud ee qaranka, gariiqaanka guud ee dowladda mar hadduu joogo, sharcigii la faafiyey hay'addii faafinaysa asaga gacantiisa inay ka soo timaado, faafinta nooga timaado. Wixii sharci soo baxa marka oo faafinba soo mara waa in asagu soo gudbiyo. Markaas waxaa heli doonaa dadka inta kale oo sharciyada danaysa. Horta dalku inuu sida ay sheegeen saaxiibaday in anagu waxayna intaan isku darsano wax ku noqono waa muhim, laakiin haddana waxaa lama huraana in dadku muddo dalku burbursanaayo, dadku inay is aaminaan loo baahan yahay, waxyaaba badan la xeeriyo. Qodobka 225 ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu sheegayaa sharci baarlamaanku inuu ansixiyo oo hay'ad qaran oo hubisa dakhliga dadka laga aruurinayo xalaalnimadiisa. Waxaan malaynayaa sharcigaasi haddii baarlamaanku soo gudbiyana welina ma soo gaarin. Sida uu sheegay gariiqaanka guud, waxaa jira sharciyo oo soo bilowday 66dii, sanad walbana wax laga bedeli jiray. Waxaan u malaynaya waxaa u dambeeyey 88dii ayaa wax laga bedelay. Sharcigaas oo sharciga canshuuraha la yaqaano wuu jiraa, laakiin waxyaaba badan fara badan oo sharcigaas ku salaysanayaad moodaa inay naga maqan yihiin. Waxyaabahaasaan rabaa inaan ka hadlo oo muujiyo.
Haye.
Waxaa jiro waxyaaba aan dadka waxba u taraynin oo dalka la keeno. Waxyaabahaas waxaa loo canshuuri jiray si adag, sida markaan soo sheego tubaakadoo kaleeto iyo khamrada iyo waxaasa waxaa loo canshuuri jiray si aad u adag si aanay u noqonin wax hadda dadku iska soo badsadaan. Waxyaabaha wax dalka laga soo saarana si khafiifa ayaa loo canshuuri jiray. Sharcigaas wuxuu sheegayaa ilaa waxaan u malaynayaa dhowr iyo labaatan, 26 inuu yahay arrimood inuu ka hadlayay. Hadda khamrada waxaan u malaynaya hadda maba noo keenin, laakiin waxaa la keenaa jaadka, asagana booska noo geli doona. Waxyaabahaas in lagu adkeeyo iyo sharcigu noo qoraya. Marka waxaan is leenahay muhiim waxaa ah dalka. Waxaa su'aal waxaad weydiisay ah maxaa lagu qabanaya. Horta waxa lagu qabanayo waxa ugu horeeya diinteenna waxay nafaraysaa waxa la yidhahdo inaan camirno meesha aan joogno, magaalada aan deganna inaan camirno. Maxaan ku camiraynaa? Wadooyin aan u samaynaynaa, maxaan ku idhahdaa jardiinooyin la samaynayaa, in la qurxiyo magaalada lafteeda. Marka maalin lagama wada gaari karo waxyaabaha kale. Iskuulka in wax laga dhimo waa la gaari doonaa, in maxaan ku idhahdaa isbitaallada wax laga dhimo waa la gaari doonaa,
Waayahay, waxaan rabaa haye, haye, iyo wixii su'aalaha ad rabtay inaad
waxyaaba fara badan. Waxaan rabaa marka inaan hal mid ka hadlo oo ku soo gabagabeeyo. Horta shayga inaan isweydiin, waxa inaan isweydiina aad ugu baahan waxa weeye ganacsatada. Ganacsatada markaan dhaho kuwa badeecada keena keliya maaha, kuwa hodheelada laftoodu. Waxaan u malaynayaa wasaaraddu qaabka ay u saartay hodheelada waaweyn oo Shaqada qabta ayaa lacag la saaray oo yar oo maxaan ku idhahdaa laga rabay in ay u bedesho shacbiga inay saarto maaha. Sida boonada hadda aad soo bixinayso, hoteelkaa laga rabaa lacagtaas, hoteelkaa la saaray, lama saarin shacbiga jidka maraya ee shaha ka cabaya meesha lama saarin. Taasna waxyaabaha sixidda u baahan ay ka mid tahay.
Waaya, wasiirkaan weydiinaynaa, wuxuu ula jeedaa waxaa waaye hoteelada qaarkoodna canshuurta waxay yidhaahdeen maadaama aan koobkii shaha $2 aan siinayn, annagay nala socotaa. Hoteelada qaarkoodna canshuurtii dadweynaha ayay u gudbiyeen oo koobka shaha.
Ay u gudbiyeen. Waa sax wey, waa sax.
Arrintaas ka waran.
Arrintaa waxaan kaga warramayaa waxa weeye cashuuruhu waa kala nooc nooc, sharcigeenuna saasuu ayuu dhigayaa.
Haye.
Midi waxa weeye wax jeebka qofka laga qaado, waxna waa wax dadka iibsanaya laga qaado, waxna waa dadka shaqaalaha laga qaado. Haddaan saddexda keliya aan imika ka hadlayno oo dhowr iyo 10 cashuurood baa jira, saddexdaas baan ka hadlaynaa. Imika kan iyaga ka laga qaadayaa qolada ganacsatada ah waxa weeyaan marka ay xisaabtooda soo xidhaan, ay income statement soo sameeyaan, hadday sameeyeen profit, hadday lacag sameeyeen oo ay muxuu ahaa inaan markay wax walba ka jaraan, taasaa markaa iyaga waajib ku noqonaysa oo corporate income taxka la yidhaha ayaa iyaga waajib ku noqonaysa. Laakiin tani waa ta loogu talagalay qofka shaarka iibsanaya $20 laga siinayo, half a dollar noogu dar, dadweynaha loogu daray, dadweynaha loogu daray. Marka tan saasaa loogu talagalay qofka koobka shaah cabaya. Iyaga waanu soo noqonaynaa oo waxay tahay waxyaalaha iminkaan ka shaqaynayna ay tahay sanadku markuu dhammaado ama kuwaatarkiiba marar ayaa la eegayaa wixii soo galay iyo wixii ka baxay, ya marka faa'iide waxay gaadheen baa ayaa cashuurta ku dhacaysa iyaga.
Hal laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan hoteelada qaarkoodna waxay yidhaahdeen
Qaarkood maaha, waa wada sidaa weeye. Qaarkood ma taa aad haysato unbaa mid walba saaran, mid walba taasaa saaran.
Maya, ma aadan fahmin aan malaynaya.
Haye.
Waxay tahay markaan hotel tago wuxuu leeyahay awalka hore shahayga intuu ahaa $1.50, $2 buu ahaa. Ma doonayo inaan dadweynihii aan cents ugu daro ee anaa iska goyna.
Haye. Asagaa iska waa fiican yahay,
Hoteelna dadkii u gudbiyey.
waa fiican yahay. Sharcigu waxa weeye tani waa tii dadka saarmaysay, nus dollarkaa yari waa dadku saarmaya, laakiin hadduu isagu damco, hadduu hoteelku damco inuu isagu bixiyo, waa fiican tahay.
Dadka qofkii waayahay, waxaan siinaa haye abukaate. Ninkaas waxau ka mid yahay ganacsatada ya shacbiga oo siinaya ha haddii la yidhahdo.
Shacabkana inaad siiso weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye,
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka iyo xeraalyaha iyo gariiqaanka iyo xildhibaanka
codka haddaa kor noogu qaadi karto waa.
iyo Xasan Caddi, intaba salaam guud.
Haye,
Salaan kadib su-aal baan rabaa inaan weydiiyo wasiirka.
haye.
Waxaa xoogaa yar buuq ka taagan yahay oo ama dekadu hadda ay dadku canshuuraha iyo wax lamida. Anigu hadda ma ihi garyaqaan u dooday ama ganacsato ama hebel, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado masdarka su-aashu waxay tahay: canshuur waa la bixin jiray. Anigu shaksiyan company baan leeyahay, canshuur bixiyaan ah. Wasiir maaliyadda waan u sheegayaa, intii la i weydiiyey ama intii waxay badeecadu soo degtay waan bixiyey, tax payer baan, canshuur bixiyaan ah. Haddana badeecadihii markii la soo dejiyey canshuur kala soo siyaaday. Labada canshuur inuu noo kala saaro, midda soo siyaaday ma waxay tahay VAT oo ah value tax added tax, faa'iidada faa'iidada waxa la dhihi jiray? Ha, in waxa un ma inoo bayaaniyo waxa ma isu buuqa ka jira. Waxa weeye waxbaa lasoo siyaadiyey midda hadda
May, laakiin labada canshuurood ee dekeda miyaa laidinkaga qaada?
labada canshuurood dekadii baa hadda tii hore iyadoo la bixin jiray tariifo cusub oo nidaam oo la leeyahay waxay soo martay baarlamaan iyo hebel, waxbaa la siyaadiyey. Wasiirkuna hadda ma sheegin waxbaa la siyaadiyey.
Labadaba ma dowladda qaada?
Laakiin midda hadda soo siyaaday oo badeecadu waxay yaran yihiin ma TVA mida yidhahdaa oo afka Faransiiska ama VAT miyaa ku soo korortay, mise canshuurihii baa tariifo cusub, tacriifo cusub lasoo siiyey? Inuu noo kala saaraan rabaa keliya.
Waayahay, haye, haye, laba laba qof, saddex saddex qof aan u siinaynaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo garyaqaanka guud iyo xildhibaanka iyo xasaacadda waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum. Kulley waxaa la yidhi, anugu waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaa laga Hadlayaan waxa weeye horta dadka in laga qaado canshuur. Canshuur la-aan horta dowlad ma dhisanto. Laakiin waxaa jirta dekedaha Soomaaliya, saylada lambar 4 baabuur badan baa taalla, cabasho badan. Anagu dadweynaha dhex joognaa, baabuurta ka timaada Puntland iyo baabuurta dekeda ka timaada iyo baabuurta Jubbaland ka timaada, intaba canshuur laga soo qaaday. Canshuurtaas marka wax cabasho dheer ay dadka shacabka baabuurta soo degsada ama badeecooyinka ka soo degsada waxaa qaalisan ayay leeyihiin tariifo dheer dhowr boqol oo dollar. Waxaa dheer baabuurta laga soo bixiya dekedda, baabuurta ka timaada maamul goboleedyada dekedda ka yimaadana waa ka raqiisan yihiin. Marka hawshaasu waxaa la rabaa cabashadaas ay dadweynuhu soo jeedayaan, annaguna aan ku soo aragnay, maadaama ay wasiirkii iyo garyaqaankii intaba ay joogaan, waxaa leeyahay madax meeshuu joogaa loo laabtaa. Arrintaasaa taagan. Waxaa rabaa sidii la isku haleeshii lahay iyo sidii hawshaasu shacabka inay canshuur bixiyaan cid diidi karta lama arko, laakiin waxaa la rabaa wax siman oy ganacsigiina uu siman yahay, canshuurtiina ay siman tahay. Intaas doodaasaa rabnaa dhibka ka taagan yahay.
Waay, aad baa umahadsantahay Cali.
Cali Diid.
Wasiir.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa, waxaan ku bilaabayaa tan ugu dambeysay.
Haye, tan ugu dambeysa. Haye, haye,
Tan ugu dambeysaan ku bilaabaya ee gawaarida kala qaalisan. Horta niyo Soomaali baan nahay, runta inaan isku sheegno, in la isku qoonsado maaha, soo ma?
haye,
Qof waloo cashuur la weydiiyaaba wuxuu igu odhanayaa cashuurta waan ogol lahay, bixinsa maayo. Ya nuxurku waa intaasun, cashuurta yaa diidan unbaa lagu odhan, cashuurta bal yaa diidan, mana bixinayaan. Soo maadan garan. Cashuurtan horta gawaaridan iyo waxaan shalay ma habeen hore waxaan joogay Dubai. Dadka wax soo iibsadoo dhan baan meel isugu yeedhay ee alaabta soo dira, dadka wax soo dira Soomaaliya u soo dira, ee meel walba Kismaayo u diraan, Boosaaso u diraan, Berbere u diraan, meel walba u diraan, meel baan isku wada keenay. Arrintaad sheegaysaa suuragal ma, run ma arrintaad sheegaysaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo Kismaayo ku qaalisan tahay, waxyaalo badan oo Berbere ku qaalisan tahay, waxyaalo halkani ku qaalisan tahay. Maxaase nuxurkeedu wuxuu yahay? Waxa weeye cashuuraha meel wali joogaanba waa la midaynayaayo, duruuftii waan ka soo baxaynaa, waa soo hagaagaynaayo, wixii meeshaa laga soo dejiyey waxaa halkaa laga soo dejiyaaba isku cashuur bay noqon doonaan. Arrintaa waa ka shaqaynaynaa. Second issue waxa weeye gaadhi Boosaaso ka yimid oo dee aan anu meel u taagan cashuur kale ka qaadaya ma jiro. Dalku waa isku mid. Halka haddii lagaga soo qaaday cid halkan kaga qaadaysaa ma jirto. Cashuurta taas unbay ku ekaanaysaa. Cashuurtana cashuurtii gadista weeye, cashuurtii gadista weeye. Markii hore waxaa la qaadi jiray cashuurta customka, gadistana xataa waa la qaadi jiray. Sidaan idiin sheegay, awal waxaa lagu qaadi jiray kartoon yar iyo kartoon weyn. Dekadda maalinta ma kamaradaada qaado, bal hadda se wax loo cashuuri jiray kartoon 40 ku jiraan, muxuu ahaa, 40 kiilo, 40 kiilooya oo Samsung ku jiraan oo qaali ah ya oo $10,000 ku jiraan iyo mid dacas ku jiraa isku lacaga.
Waa garta.
Soo maadan garan, kartoon un baa la eegi jiray. Dee waxa adduunka wax ku cashuura adeer ma jiro.
Laakiin su-aashiisa ma fahmi.
Imika waxa la waan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye,
Waxaa la samaynaya waxa weeye, imika waxa la samaynaya waxa weeye kartoonka in la furo adeer la raba. Adduunkuna waa sidaa weeye, waxaa ku jira la eegi, waxaa ku jira ayaa wax yar lagu dhufan oo cashuurta sharcigaa lagu dhufanay.
waayo wasiir, adigu dekeda Boosaaso iyo dekeda Kismaayo
Soo daa. Ha.
wax laga qaado ma taqaan?
Seenan u aqoon, waan naqaanaa meelaha qaar, waa naqaanaa waxyaalo badan oo naqaanaa jira.
Maya, meelaha qaar maahan, labada dekedood ma taqaan?
Labada dekedood haddaad gawa
Labada dekedood haa, ma la socotaa waxa laga qaado?
waa la soconaa, General Ali, waxaa la socda nimanka cashuuraha ka shaqeeya.
Nimanka canshuuraha waa weydiin doonaa haddii ilaa yara adigoo raalli.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, no, no, please let me speak, man.
Haye, haye,
Waxaan kuu sheegaya waxa weeye adduunka Ilaahay Soomaalida baayac mushtarigu ugu horreeyey ma adduunka baayac mushtari baa jira, ma soo maadan kara?
haye, haye, waa
Meesha haddaad ku khasaarto meel kale unbaa la tagaa, soo maha?
garta.
Ma cid baa ka joojinaysa? Ma tegayaan, because waxaan saaray waa minuscule weeye. Waxaan saaray wax yar oo aan ku filayn, xataa hadday ay ka qaalisan tahay Kismaayo, ka jaban tahay Kismaayo, wax halkaa geynaya maaha.
Haye, haye,
End of the dayna waxa weeye waa la harmonize garaynayaa, iskuna midna way noqonayaan.
haye.
Waxaan kuu sheegaya waxa weeye inay halkani aad u fiican tahay, cashuur u fiican yahay, ay hoosna jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas ma ka gaabsatay?
Itemkii 8,000 ahaa
Su-aashii oo su-aashii oo ninka ganacsadaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho laba canshuur.
su-aashee, which one? Manka laba cashuur de, midna waa customs. No, look, kamaan gaabsana, waan ka jawaabay.
Maya, haye, haye, haye,
Midna waa customs weeye, midna waa cashuurta gadista.
haye,
De Markaas how else do you want me to explain?
Yaa idinka qaadaa canshuurta? Ma Turkida idinka qaada?
Kow, anaa anaa kuu sharaxayo, dhegeyso.
Yaa idinka qaada? Haye. May, waxaan rabaa inay ku qancaan, may inay ku qancaan rabaa.
Maya, de u kaadi, u kaadi, meelo kale ha tegin, meelo kale ha tegin.
Haye.
Ishigu waxa weeye customka cashuur baa laga qaadaa, cashuur kalena waa gadista, waa ta dukaamada laga qaado.
Haye. Haye. Haye.
Tii dukaamada laga qaadayey ayaa intaan la soo bixin laga qaadaya.
Haye. Ha.
Waxaana arrintaasi suuragal ka dhigay dee duruufta aad og tahay, soo maha?
Haye. Waa faham.
IMF iyo World Bank iyo everybody waxay leeyihiin wadannada caynkiinaas oo kale ah, Sierra Leone iyo Liberia iyo cashuurtii gadista intaad suuqa tegi lahayd, suuqi siduu yahay baad garanaysaa, ya intaan alaabtaa la soo saarin ayaad wax yaroo la difan ka qaadi.
Ha. Ha.
Ya arrintu waa saa wey. Marka
Taabaa culays nagu ah bay leeyihiin, sababta ay u gadoodeen oo ay deke oo u diideen maxay tahay?
ma sideed sideed 8,000 oo dollar alaab ah oo $8 laga qaaday baakedeeda. Bal hadda adigu madaxaaga la kaasho, 8,000 value ah, adeer i dhegeyso, 8,000 you have to listen to me.
Haye, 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 haye. Way.
8,000 oo alaab ah oo $8 laga qaaday miyaa qaali ah?
Haye.
Waxaan anagu leeyahay, walaalayaalow Soomaaliya, waxaad Kenya siisaan na siiya.
Haye.
Wallaahi rubuc baan iyaan diyaarunay, rubuc haddayna siiyaan.
Haye.
Dadkani waa dad meel walba way geeyaan, ayaguna way ogyihiin.
Haye.
Waxay Boosaaso siiyaan, ma waxay siiyaan muxuu meesha la yidhahdo Nairobi, maxay noo siin laayihiin?
Waayahay,
Bal ii sheeg.
waayahay, garyaqaanka guudan sinin.
Comment aan ka su'aalaha la weydiiyey guddoomiyaha iyo abukaataha iyo horta runtii waxa waaye waxaa loo baahan yahay barnaamijkan wacyigelin waaye.
Haye, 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 haye,
Xukuumadduna waxay u shaqaysaa dadka,
haye,
dadkayna qancinaysaa si dalkani u taaba qaado u soo noqdo. Waxaa jira marka abukaataha runtii waa shirkadan leh uu yidhi haddii uu yahay abukaate laftigiisa, abukaatayaashu waxay bixiyaan service. Marka laga hadlaya canshuurta serviceka, ayaga laftooda canshuura ku waajibto inay bixiyaan.
haye. Ma bixiyaan?
May, ma bixiyaan, weli lagama qaadin.
Haye,
Marka waxa waaye waa bilow waxaani dalka sharciga u yaallo lama wada dabaqine, laba ka mid ahaa la dabaqayaa.
haye. Haye.
Guddoomiyaha maxkamadda Galmudug arrin fiican oo ka hadlay runtii waxa weeye dowladina ma shaqaysa canshuur la'aan, canshuurna lama qaado sharci la'aan. War sharciga aan haysano oo dowladdii hore ay ka tagtay markaan dhaqan gelinno ayaa waxaan u gudbaynaa in la dhammaystiro, laakiin kii baan dhaqan gelin, canshuuro badan baan la qaadin. Waxaa ka mid ah faa'iidatulfaa'idada.
Waaya, laakiin waxaad tidhaahdaa 4.5 kaba waxaa la yidhi xaq maahane, waxaa la yidhi xal baa la mooday. Adinku waxaad tidhahdeen sharci maahane xal baan moodna.
May, waxaan sharci lama qaado, waxaan sharci lama qaadin.
Haye, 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 waayahay, maxaa ku darsanaysaa su'aalaha jawaabahooda?
Horta su'aashani muxuu ahaayey midda uu ka sheeg garyaqaanku sheegay xagga dekedda ku saabsan, wasiirkuna ka dhawaajiyey, oo ah in cashuurtii marna customkii la qaado, marna sale taxigii la qaado.
Haye.
Waxaad moodaa laba cashuurood oo kala duwan oo lagu qaadi lahaa, moogtahay, suuqa Bakaaraha sale tax waxa lagu qaadi lahaa suuqyada lagu qaadi lahaa, tii suuqa lagu qaadi lahaa ayaad moodaa in halkan loo soo raray
Haye.
oo sale taxi ah oo dadka laga qaadi lahaa. Sidaad moogtahay shaaha aad u saarayso loo saaray ayaa qofka iibsanaya shaarka iibsanaya ama alaabta iibsanaya, ama hadduu wholesaler yahayna wholesale taxi laga qaadi lahaa, hadduu retail yahayna retail taxi oo tafaariiq tahana tafaariiq laga qaadi lahaa.
Haye.
Marka waxaad moodaa cashuurtii oo dhan intii la iskugu keenay dekedda la iskugu geeyey. Marka su'aasha imanaysaa waxa weeye, cashuurtan yaa bixinaya? Qofka bixinaya waa kuma? Marka halkaas horta mushkiladdu complicationku uu ka imanaya. Cashuurtii qofka iibsanaya ee ugu dambeeya uu bixin lahaa ayaa waxa laga yaabaa qofkii soo dejistay ee muxuu ahaayey alaabta keensaday ama la soo degay muxuu ahaayey uu bixinaya. Halkaasaa waxay u baahan tahay in muxuu ahaayey in aad moogtay clarification, in aad looga fikiro. Midna waa jirtaayo, midna waa moogtay VATna uu ka dhawaajiyey. Oo de marka VAT waxa weeye value added tax wey, oo cashuurta muxuu ahaa customka waxa lagu cashuuraa waxa weeye qiimaha shayga, valuega qiimaha uu leeyahay, oo dee kartoon dahaba oo dee muxuu ahaa laga yaabaa hal moogtahay alaab dahaba oo laga yaabaa inay dee muxuu ahaayey ay noqonayso boqolaal kun noqon karto, iyo kaba dacasa oo kartoon muxuu ahaay ku wada jira, isku si loo cashuuri maayo.
Waayo, meeshaas su'aal baa iga gashay, hal su'aal baa iga gashay, su'aal baa iga gashay.
Halkaa waxa weeyaan qiimaha in lagu kala duwanaado weeye. Marka ana waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye ha ha
May, su'aasha may ha ka bixin. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay, haddii aad tiri tii suuqyada laga qaadi lahaa ayaa dekeda lagu qaada, Horta bal aan isweydiinay, suuqa Bakaaraha iyo suuqyada canshuur ma laga qaada?
ha
Waayahay, waxaad ii siisaa agaasimaha dakhliga. Waxaan rabnaa inaad noo kala saarto, sababtoo ah haddii dekadii laba canshuur haddii ay leeyihiin.
Sales tax.
Haye, waaye.
Barakaatu.
Haye.
Wasiirka, garyaqaanka, xildhibaanka, marti sharafta, kullin waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo sharciga canshuuraha, khaasatan canshuurta gadista.
Ha, waana agaasimaha dakhliga, magacaagana?
Magacayga waa Jacfar Maxamed Axmed.
Jacfar, Jacfar, haye, thank you.
Marka haddii aan canshuurta gadista aan ka hadalno, waxay waajibtaa laba jeer. Marna waxay ku waajibtaa marka badeecada ay soo degto ee ay dekedda timaado.
Haye.
Marna waxay ku waajibtaa consumptionkeeda oo isticmaalkeeda dibadda ah.
Haye.
Labadaa jeer ayay waajibtaa. Marka marna waxaa bixinaya soo dejiyaha oo alaabta soo dejiyey.
Haye.
Ganacsatadeena way yaqaanaan, waa la qaadi jiray. Waxaa la bilaabay waagii 2011-kii, laakiin qaab xaal mastuureeda lagu qaadi jiray oo ah in ratekeeda lagu garaaco dutyga, canshuurtii la qaaday ratekeedii in lagu garaaco.
Haye.
Sharcigana ma dhigayo sidaas. Hadda maadaama la yidhi shuruucdii dib ha loo nooleeyo, waxaanu nidhi midda ugu horeysaa waa in horta sales taxkii lagu garaaco valuation, qiimo la sameeyo alaabta loo qiimeeyey. Qiimahaasu sida wasiirku uu sheegay very minuscule ah oo qiimo aad loo yareeye ah oo aanan dhibaato ka keenin markii 8,000 meel ahayd $8 laga dhigay.
Haye. Haye. Haye.
Rasiidka aa arkaysaa ee aa wadato waxaa ku qoran sida sharciga waafaqsan 5% wixii aa iibsatay in lagaa qaado.
Haye.
Baarlamaanka ma ansixinin sentisyo. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey in 5% wixii uu hoteelkaa iibiyey inuu saaro.
Haye.
Haddii caawa sariir laga seexdo, sariirtaa 5% uu saaro. Haddii koob shaaha qof kaliyintii uu ka cabo, 5% la saaro. Intii senti kadib ayadaa noqonaysa. Laakiin waxa baarlamaanka uu ansixiyey hadda, sharcigii hore u jirana uu ogolaanayo, waa 5% in wixii la iibinayo la saaro.
Haye. Haye.
Labadaa jeerna way waajibtaa oo ah mar markay alaabta soo degto oo customskaa qaada, marna inland revenue-ga canshuuraha berigaa qaada oo waa markay consumption taha wixii la cunayo.
Haye. Haye. Xagee ku qaadaa canshuuraha beriga? Xagee lagu qaadaa?
Hoteelada waa taa aa aragto adi hadda lagaa qaaday.
Maya, ninkaanaan rabaa in su'aashiisa looga jawaabo.
Haye.
Ganacsadahan wuxuu ku leeyahay, soo ma ahayn laba canshuuraan laka qaadaa?
Ha.
Maya, asaa la weydiina.
Anigaaba ku sharxayaba, dekedda waxa lagu qaadaa waa hal canshuur.
Haye. Ha. Haye.
Halkaa canshuur waxaa ku hoos jira canshuurtii weyneed oo ah customs duty oo duty-gii alaabta la saaray ah oo weli khaldan oo sharciga waafaqsaneen oo xaal mastuur dartii loo yeelay.
Haye. Haye. Haye.
Sida sababtoo ah waxaa la yidhi kartoonkii weynaa $3, laakiin lama dhihin kartoonka waxa ku dhex jira inta soo bixino rasiidkii Dubay aa uga sii iibsata keen qofkii la yidhaahdo intaasoo kunoo dollar weeye intaa bixi lama dhihin.
Haye. Ha. Ha. Haye.
Waxaa la socda marka canshuur walboo la qaadayo wax la yidhahdo bolo ama stamp duty oo 2% ah.
Haye. Haye.
Waxaa la socda harbor fee oo ah dekedda lacag ay leedahay oo 5% ah, iyo sales tax oo ah canshuurta gedista oo ebelna laga qaadi jiray, qaabkii loo qaadi jiray uun la bedelay. Wasiirka siduu u caddeeyey, wax canshuuroo la kordhiyey ma jiro, canshuur kordhin ma jirto, qaabeyn canshuureedaa la sameeyey. Qiimaha lagu sameeyeyna waa qiimo aad runtii u yar oo qancinaya. Dad badanaa been laga dhaadhiciyey oo maanta markaan dekedda ku aragnay, horta dekedda ma xirna oo maantaba annagaa joogna way shaqaynaysay.
Haye.
Dad badanaa dekedda ku aragnay uu yidhi xataa beenaa noola sheegay, sababtoo ah waxaa nagula yidhi annaga canshuur cusubaa timid, tacriifad cusubaa timid. Tacriifad cusub hadday imaanayso waa inay baarlamaanka soo martaa.
Haye.
Marka tacriifad cusubaanan jirin.
Waayahay, Jacfar, aad baa u mahadsan tahay. Dadweynaha ayaan siinaynaa haddii la yidhahdo. Haye, maya, yarkan gadaale mase adigaa qabanaya? Haye, magacaaga noogu bilaaw, su'aalaha weydiiya. Fiiri, ha gelinina macnaha faallo ha gelinina, wakti ma hayno. Marka wasiirka, garyaqaanka guud, xildhibaanka su'aalaha kaaga jawaabaan. Marka haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Guuleed, ka mid ah ardada magaalada Muqdisho wax ku barata. Wasiirka iyo xildhibaanka iyo garyaqaanka waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan wasiirka su'aal weydiiyo. Wasiirka hadal hadda kahor uu ku hadlayay wuxuu yidhi oon daawanahayay 5% ayaa qaanuunka noo ah. Wuxuu kaloo sheegay in ay 20% ka qaadayaan dadka. Sidaas daraaddeed sharciga nooceeya ayaad u cuskateen 20%kaas? Waa mahadsan tahay.
Haye, waad fahamtay sooma? Ma fahamte?
Waan fahmay.
Okay, haye, waxaan rabaa
Jacfar baa ka jawaabay.
Waxaan rabaa saddex qofood markay qaadatay inaad ka jawaabtaan adigoo raalli ah. Haye, gadaal, haye, gadaal, haye.
Salaamu calaykum. Magacayga horta waa Cabdiraxmaan Warsan Faarax. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho wax ku barata, weliba anuu qaanuunkan bartaa. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, wasiirka, canshuuraha labaa loo qaybiyaa, waa canshuur dahsoon iyo midaan dahsoonayn. Marka tan dahsoon waxaa ka mid ah hadda canshuurta waxgadistoo kaleeto. Qofka shaxa cabiya ma dareemi karo, yani reedka saare ma dareemi karo. Marka waxaan weydiinayaa ha canshuur toos iyo midaan dadban. Marka waxaa jirta canshuur kale oo la qaado aan waddanka laga qaadin, waxaa weeyaan tan mushaarka qofka soo gala oo laga jarto. Marka haddii dowladdu taa qaadi lahayd, yani hadda tan reedkan ay saartay, waxaa laga yaabaa dad badan oo ma taqaannaa hoteelada tegi lahaa, customer u noqon lahaa, inay cariiri ku keento. Marka sooma habboonayn dowladdana qarash fara badan oo soo geli lahaa inay shirkadaha dadka u shaqeeya ay ma taqaannaa salariga soo galo ay canshuur ka jarato, jaamacado fara badana waddanka ku yaallo oo macallimiin fara badana u shaqeyso salary ka jarato, iskuullaa jiro ay salary ka jarato. Marka taas mataqaana reedkaas ay saarayso yani hoteelada soo kama habboonayn maanta intan ma taqaannaa laga soo hormariyo mushaaraadka. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Haye, yarkan si haye, magacaa ku bilow.
Wasiirka xeer garyaqaanka guud, xildhibaanka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada.
Garyaqaanka guud,
Waxaan weydiinayaa wasiirka iyo asxaabtiisa kale, xukuumadda awooddeeda ma gaarsiisna miyaa weli inay gaarto maamul goboleedyada sida xeer garyaqaanka uu ka dhawaajiyey marka horeba?
Waayahay, macnaha inay meelaha kale ka qaato. Okay, waaya, saddexdii waa dhamaatay. Ma waxaan siiyaa agaasimaha? Agaasime, haye.
Howlahan operationka u badan waxaan jeclaan lahaa badankooda inaan ka jawaabo. Horta wax 20% oo la qaado ma jiraan. Waxaa la qaado waa 5%. Waana ogyihiin ganacsatada, horena way u yaqaaneen, waana la qaadi jiray. Methodologygii ama qaabeyntii loo qaadaya un la bedelay. Arrinta ah maamul goboleedyada, waxaan filayaa horta aniga maamul goboleedyada waan tegey, shiraraa noo socda, howlaha meel noo maraaya, laakiin maanan arag maamul goboleed aana canshuur qaadin. Kuwii ugu dambeeyey way bilaabeen. Marka horta canshuurta cida ku baaqata ma leh. Reer Muqdisho keliya laga qaadaa iyo waxaan u malaynayaa fair assessment ma ahan. Waa laga qaadaa cid walba.
Qasnada dowladda laga hadlaya, ma ku soo dhacdaa qasnada dowladda?
Ayagaba waa dowlad, ma dowladnimada loo diidi karaa? Soo ayagaba dowlad maaha.
Maya. Haye, haye.
Adduunka federal systemka, federal systemka adduunka jira, canshuuro badanaa ku haraya gacmaha dowlad goboleedyada. Waa wax dabcan meel walba ka jira adduunka.
Haye.
Lama wada qaadi kara canshuuraha. Necessary ma ahan in ninkaa canshuurta uu qaado Xamar u soo diro oo dabadeed haddana dib loogu diro. Wax netting la dhahaa la sameynaya iyo balance. Waxaa jira equalization formulas, waxyaabo badanoo waxaa jira waxaan lagu xallin doono, laakiin macnaheeda ma ahan inay dowladda federaalka albaab walba garaacdo oo meel walba ku yaalla wax ka soo qaado. Marka yaanan ku fogaanin maamul goboleedyada.
Waay,
Ayaga laftigooda canshuuray qaadaan. Horta canshuurtaa cida ku baaqata male. Midda labaad oo ah operationka xaggiisa, dabcan dowladda intii ay ka gaarto waa inay bilowdo. Annaga targetkeena 2018-ka waxaa ah tax baseka aan leenahay inaan ballaarino. Waxyaabaha aan ku ballaarin karnaa waa haye, si fiican.
Taas intaada igu gelin, hal su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaya. Koobka shaaha 0.05 asaana sooma? 0.5 miyaa saar?
0.05 Ahay, 0.05.
Waayahay, labadii koobna waa zero, waa 0.010 sooma?
Ahay.
Midkaan hadda 15 ku qoro.
Waxaa cabtay ku xiran tahay iyo qaabka mashiinku u xisaabiyo.
Maya, hadda laba koob oo shaahaan cabay, zero zero point zero fifteen a ku taal.
Haye, ha ku wareerin, ha ku wareerin pointiyada.
Ogow.
Waxaa una caddeysaa inay 5% ku dhacday.
Haye, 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 waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa garyaqaanka guud inaan hal su'aal weydiiyo. Garyaqaane, waxaan aniga sida sharciyada aan ku arkay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, in canshuuraha ay qaadaan qaar inay in dowladda ay ku leedahay boqolkiiba intaas inay dowladda dhexe ku leedahay. Ya haddii marka la yidhaahdo dowlad goboleedyada saan u qaata, haddii la yidhaahdo sharci ma tahay oo maamul goboleedyadiina la siinayo lacag oo dowladdu ay bixiso, iyagiina dakhliga canshuurta ay qaadaan aanay qasnada dowladda ku soo shubayn, taa sharci ma tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye waxaan qaadanay system aanaan garanayn.
Haye.
Wuxuu keenayaa problem badan oo yeelanayaa.
Haye.
Laakiin haddii dowladda dhexe ay maamul goboleed ka soo qaadda canshuur oo ay canshuurta intuu u soo wareejiso, waxaa ku waajibayo inay bixiso mushaarkoodii.
Hawaar.
Hadda waxaa socda marka fiscal federalism wax la yidhaha ama mataqaana federaaleynta canshuurta ayaa socota oo wasaaradda maaliyadda hoos yimaado.
Haye.
Waxaa laga hadlayaa in canshuurta dalka la mideeyo oo qofka muwaadinka ah meel kasta uu joogo canshuurta uu ku bixiyo halkaas ay ahaato oo aan mataqaana meelo badan looga qaadin. Taasaa socoto. Waxaan ku jirnaa soo nooleyntii qarankii Soomaaliyeed. Horta waxaad ogaateen qarankii aa dhumay, qarankii baa la doonayaa in la soo nooleeyo, waqtigay qaadanaysaa. Marka soo nooleynta qaranka waxaa la socdo shaqooyin badanaa socdo oo ah mataqaana in qaabka federaalka aan qaadanayno. Markaan example ahaan u soo qaadano, waddamada qaarkood qofka canshuurta laga qaadaya waxaa loo qaybiyaa local taxi iyo federal taxi aa loo qaybiyaa. Canshuurtaasaa u qaybsan.
Haye.
Waa gaari doonaa. Ma taqaannaa waxaa jiro maamul goboleedyo aan canshuur qaadin weli. Xukuumadda federaalka ama dowladda federaalka waxay mas'uul ka tahay dalka. Marka waxa weeye in waxa laga hadlayaan waxa waaye waa resourciga dadka laga soo qaaday in dadka lagu celiyo. Dadka lagu celinaya Xamar oo keliya maaha, meel hebel maaha, dadkaa loo qaybinaya. Marka waa gaari doonaa in la mideeyo canshuuraha, waa gaari doonaa ma taqaannaa in canshuuraha la kala qaybiyo oo saa loo, laakiin dariiqii aan ku soconnaa, shaqadiina waa socotaa.
Waaya.
Waxaan rabaa marka inaan ka dhawaajiyo caalamka canshuuraha marka la qaadayo, canshuuraha siyaasad baa bays u ah.
Haye.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha dalka soo galaahi isku muhiimad uma aha dadka. Waxyaabana luxury la yidhaahdaa, waxyaabana waa daruuri waaye, isku canshuur lagama qaado. Waxaa kaloo la mida waxa dalka ka soo baxo wax lamida qofka keeno isku canshuur lagama qaado, si loo ilaaliyo national productiga. Arrintaa lafteeda waa gaari doonaa. Marka waxa weeye haddii wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey qof wata box uu ku jiro iPhone uu ku jiro iyo box uu kaba dacasa ku jiro isku si loo qaadaa. Macnaha waad ujeedaan still canshuurta cadaalad maaha. Canshuurta waxay ku baysgaraystaa qiimo, waxa aad soo dejisay qiimahooda lagu canshuuraya. Ayadana waa gaari doonaa. Waxa hadda laga hadlaya waxa waaye waa basic in uu wax ma taqaannaa ramsi ah in laga qaado dalka ayaa hadda waxay dhalisay problemka faraha badan. Ramsi waa canshuurta la qaado, sharciga dalka u yaallo oo uu ma taqaannaa buuggaasi waa sharciga canshuuraha wey dalka u yaallo, weli lama dhaqan gelin.
Haye.
Waxaa loo dhaqan gelin doonaa si tartiib tartiib ah. Waxaa mataqaana loo dhaqan dadka in la bisleeyo, loo bisleeyo dadka, la wacyigeliyo inay mataqaana canshuurta, kadibna la mideeyo canshuuraha. Marka programka soo socda.
Waaya. Waaya, waa mahadsan tahay wasiir. Horta qaylo dhaanta inta badan la maqlayo oo aadka loo qaylinayo oo dadka in laga shaafiyo ay tahay waa hal arrin. Waan ognahay system federalism ah in uu socdo, laakiin waxa ay tahay dadku waxay leeyihiin magaalada Muqdisho ya canshuurtii keligeed qasnadii dowladda maxaa ku koob oo macnaha maxaa keligeed ku koob? Kama hadlayo in Puntland iyo Jubbaland ay ayagu inta qaataan lacagtooda dekadda waxa ka soo jooga ayagu qaataan, ay markaasi ay qasnadooda ku ritaan. Soomada garan uma jeedo. Laakiin mar haddii aad dowladdii federaalkaad adigu aad wasiirkoodii maata min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, haddana waxaan arkayaa qoraallo ka soo waxaan arkayaa Puntland waxay soo saartay, qolo walba maamul goboleeda canshuur qaata waxay soo saareen warqad ay ayagu soo saarteen oo ay leeyihiin annaga canshuurta saana u qaadanayna.
Waa sax wey, sax weeyaan.
Midaa laga yaabaa $10kii inuu hal senti qaado. Marka systemka noocaas ah ee aad wasiirkoodii tahay weeye waxaa laga hadlaya. Bal nooga jawaab.
Waa hagaage. Sida garyaqaanka guud baa si fiican u dhigay.
Haye.
Dhibaatooyin fara badan baa yaa dalkan ku habsaday.
Haye.
Waan kala googoy gaadhnay, waan kala socon gaadhnay. Iminka waxaan ku jiraa waxa weeye horta unityada nationka sameeya inay dib u soo noolaadaan. Maanta wasiirada gobollada iyo anigu cilaaqaad fiican baa noo dhisan, madaxda cilaaqaad fiican baa u dhisan. Xagga lagu socdaa waxa weeye inaan khayraadkiina qaybsanno, kharashkiina qaybsanno. Waddanku waa kala baaxad weyn yahay, waa kala income weyn yahay.
Yani magaalada Muqdisho inkamkeeda la mid maaha iyo Boosaaso isku mid maaha.
Waa
Magaalooyinkaa yaryar tuwan isku mid maaha, qaadkooduna isku mid maaha, capacity to payna isku mid maaha.
Waa
Soo maadan garan? Marka imika waxa wadnaa waxay balaaday idinkuna wax qabta, annaguna waxbaan qabanaynaa. Bal hadda cashuuri wixiina iska bixin kara, annaguna wax yagaan iska bixin karayna. Ogow, ninkan baa si fiican u qeexay.
Waa gartay, waa gartay.
Ayaa si fiican u qeexay. Waan ku soconnaa imika.
Waay.
Waxaan wadnaa waxa weeye inaan budget keliya samaysano. Annagu imika federal budget baan leenahay, region waliba budget buu leeyahay. Inaan budget keliya samaysano ayaan ku tala jiraa. Macnaheeduna yahay maxaad soo saari kartaa adigu, aan miiska wada soo wada dhigno, maxaa expenseskaaguna maxay yihiin, waxaad u baahantay inaad bixisana maxay yihiin, oo dabeetana potkaa keliya wixii kaa soo baxaya, ma subsidy baad u baahan tahay mise adiga adduunku de sidaa weeye, meel adduunku waa kala yani maciishadoodiiba
Haye. Waay, ninkaasaan u malaynaya inaad su-aashiisa ka jawaabto oo ah mushaaraadka iyo jaamacad.
ha oo yidhi ha ma mushaaraadka waan ka qaadnaa, waa fiican yahay, waa fiican yahay.
Waa ka qaad,
Mushaaraadka horta dadka shaqeeya, shaqaalaha dowladda oo dhan waa laga qaadaa, baarlamaankaa laga qaadaa, cid walba waa laga qaadaa.
waa laga qaadaa. Haye.
Sharikadahana waa waxyaalahan doonayna inaan dee imika keenno inay bixiyaan.
Haye.
Waa saddexda cashuuradan qaadana waxa weye ta dakhliga laga qaadayo muxuu ahaa sales taxiga, ta customka iyo tan laga qaadayo muxuu ahaa inaan
Waayahay, lacagtii horta aruursatay dowladdu, lacagta dowladdu waa aruursatay, ma sugaata, waa la aruuriyey.
ya halkay ku haye
Laakiin su-aashu waxay tahay maanta isbitaal dadku ay caafimaad lacag la'aan u tagaan inaad noo sheegtaan rabo, iskuul ardadu ay lacag la'aan ku gasho, ciidamadana waxaan u malaynayaa lacagtooda, ciidamadana lacagtooda in dibadaha laga bixiyaan u malaynaya.
haye
Adaa ii sheegi doona.
Dee run mahid adeer, run mahide, dad wariye tahay inaad meelaha tagto weeyaanoo dadka soo weydiiso.
Haye haye haye, waa garta. Maya, waxaan maqlaa ciidamo Maraykanka ciidamo lacagta siiya, kuwaas Imaaraadkaa siiya.
Wax alla waxay bixiyaan anaa de maya, waxaasaan maqlay maahe, weriyaa tahay, soo xaqiijisaa lagaaga baahan yahay.
Haye haye, waa yahay. Taas waa kaa qaatay taas garteeda waa kaa qaatee, laakiin iskuul iyo waxaad ii sheegtaa iyo iskuul iyo caafimaad lacag la'aan loo tago.
Anaa bixiya taa, annagaa bixina, dadkanaa bixiya. Iskuullada private bay wada yihiin, laakiin de waa dhulkaan ku soconno, hoostaan ka soo bilowno, horaan kugu sharxo, hoostaan ka soo bilowno.
Haye haye haye
Aqalka dabaqa afraad ma dhisi kartid haddaan hoos soo dhisi ya.
haye, waa gartay.
Marka imika hoostaan ka soo soconnaa, dabataan ku yidhi lacag baa imika loo allocate gareeyey ayaan ku idhi, waana markii u horreeyey xaggaasaan ku soconnaa.
Haye, loo waa yahay, waa mustaqbalkaa la dhisaya, mustaqbalkaa la sameynaya. Haye, waaya.
Eeg dowladdu garyaqaankaa sheegay dadkay u shaqaysaa, wax dadku u dhiibeen bay maamushaa.
Haye,
Ya dadku hadday wax kuu dhiibi waayaan maxaad maamuli?
ha ha, may, laakiin wadamada hadda fiiri, wadamada Yurub, may, maya, wadamada Yurub fiiri, wadamada wadankan ka imid, wadamadan Yurub ama wadamadan aad tagtay ama wadamada Maraykanka, waad ogtahay canshuur qofka marka laga qaado gurigaa laga bixiyaa, korontadan hadeertaan oo dhan waxaa weeyaan wax yar, biyaha sidoo kale, waxyaabo badan ay kaabtaa.
Horta qoladan cashuur ma bixiya, qoladan cashuur ma bixiya horta qoladan.
Dadku waxay isweydiinayaan canshuurtii bixiyayay maxaan horta rajo ka dhigtaa aniga? Taa way waxaa la isweydiinaya.
Adiga su-aasha 100 jeer baan ka jawaabnay.
Haye haye.
Xasan Cadde, horta waxa weeye dadku waa inay ogaadaan.
Waxaa loo waa dowladdu way dhaqaaqday, haddii Ilaahay yidhahdana way soconaysaa, waxayna ku soconaysaa shacabku wixii uu u soo celiyey ku soconaysaa. Waxaan rabaa inaan iskuullada waxay ka yidhahda isbitaallada. Waa run, iskuul iyo isbitaal weli dowladdu gacan kuma hayso, central government gacan kuma hayso. Waxaana keenay duruufihii ayaa keenay. Budgetka hadda 2018ka waa budgetkii ugu horreeyey ee lagu daray caafimaad iyo iskuul loogu daray lacag loogu daray. Waxaad og tihiin Xamar waxaa ku yaalla dhowr iyo 90 iskuul oo ay shacabka Soomaaliyeed xooggooda ku dhisteen, magacyay lahaayeen, waxaa loo bedelay alhebel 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 loo bedelay. Ayagii baa u baahan in la soo celiyo, magacooda lagu soo celiyo.
Waaya
Marka waxa waaye waa dowladdu yani sanadkaanay bilaabatay in wasaaradda waxbarashadu 300 oo macallin qorto, iskuullo ma taqaannaa, yani miisaaniyaddaa loogu daray. Wax haddaan miisaaniyad lahayn oo aan dhaqaale loo helinna, waxa waaye ha ka sugina dowladdu inay service bixiso aydnaan adinku u dhiibin. Dowladdu waa adinkoo kaleento.
Waayahay, waa idin siinayaa, laakiin xildhibaankaan rabaa inaan siiyo. Xildhibaanna, maadaama guddiga maaliyadda aad ka mid tahay ee baarlamaanka aad ka mid tahay, maxaad guddigiina baarlamaanka muxuu kala socdaa oo maadaama la xisaabtanka adigu aad tihiin canshuuraha waddanka laga qaado ama si walba ha loo qaade, halka ay ku baxaan, muxuu ahaa in waddankii wax loogu qabto, in dadkii wax loogu qabto, maxaad kala socotaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal muhiima weeye oo baarlamaanku wuxuu leeyahay marka hore horta jidaynta shuruucda lagu qaadayo cashuuraha.
Haye.
Haddii aanan baarlamaanku aanu jidaynin, wax la qaadi karaa ma jiro.
Taasi waa mid weeye oo shuruucdan inay dalka ay munaasib ku tahay, inay muxuu ahaa ku habboon tahay, waa meesha lagaga hadlayo. Maxaa yeelay bulshadii ummadda Soomaaliyeed bay baarlamaanku matalaan. Taasi waa mid weeye. Dabcan waxaan ku sii dhaqmaynaa waxa weeye shuruucdeennii hore ee 60kii ilaa 80kii la update gareeyey waxaan ku sii dhaqmaynaay.
Waa
Laakiin annaga waxaa noo yaalla muxuu ahaa wasaaraddana ka dalbanay inay sharci shuruucda waa la dhammaystiray oo shuruuc cusub baa la keenay caalamka. Inagu 30 sano aynu dalka in dunida ka maqnayn. 30kaasna adduun badan ba isbedelo. Waataanu samaynayno sharciga maamulka maaliyadda baa yaa hadda moogtay baarlamaanka dhex hor yaalla. Sharciga maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay sharciga cashuuraha ayuu ka kooban yahay, sharciga hantidhowrkuu ka kooban yahay, sharciga iibka qarankuu ka kooban yahay.
Haye.
Marka shuruucdaasi waa shuruucda muxuu ahaayey sharci hoos imanaysa sharciga maamulka maaliyadda, shuruucda maamulka maaliyadda wey.
Haye.
Marka wasaaradda waxaan ku sidaa aanu maaliyadeennii qaabkii loo maamulayay ba aanu muxuu ahaa u nidaam cusub ugu jeexnay in loo sameeyo muxuu ahaayey revenue billkii oo isaguna saasoo kale u dhammaystiran oo xilligan la jaan qaadi kara. Moogtahay dunidu waa aad bay isu beddeshay, la jaan qaadi kara in la sameeyo. Taariikh go-anna waanu yeelno, waxaanu idhi bisha Maarij soomaan kara dhammaadkeeda waa in sharcigaasoo dhammaystiran la keeno.
Haye. La keena. Haye.
Inta ka horeysa maxaa la samaynaya marka?
Haye.
Inta ka horeysa waxaa lagu sii dhaqmayaa shuruucdii hore u jirtay, hadba muxuu ahaye ratekii munaasiba iyadoon la wada dhaqan gelin karin, haddana wixii munaasibahee laga qaadi karo dadka in xilligaa shuruucdii hore lagu sii dhaqmo.
Haye. Waa gar.
Taasay markaasi ay jidaynaysaa ilaa sharci cusub la sameeyo oo baarlamaanku uu ansixiyo. Taasi waa mid weeye. Midda kale xagga muxuu ahaa dabagalka iyo maxaa lagu samaynaya cashuurtii waa sheyga ugu muhiimsan weeye.
Ha.
Dadweynaha bixinayaana inay isha ku hayaan ay tahay oo cashuurta aniga layga qaadaya xaggee ku baxaysaa, si qalada ma loo isticmaali kayaa mise si saxa loo isticmaalayaa?
Ha. Haye.
Waxa weeye dadweynaha bixinayaana ay isha ku hayaan weeye, baarlamaanka ay doorteenna ay muxuu ahaye ay la kaashadaan weeye. Taasi waa mid muxuu ahaye collective responsibility oo mas'uuliyad wadareed weeye. Marka annagu maxaan samaynaa horta dee sidaad ula socotaan muxuu ahaye miisaaniyaddeennu waxa weeye waa wax aad u kooban weeye. Hadda miisaaniyadda dhan ee dalka gudaheeda ka soo baxda xaggan marka xukuumadda federaalka laga hadlayo dee 170 milyan ma dhanna, somaan garan. 270 baa muxuu miisaaniyaddii ugu dambaysa tahay. 100 ku dhowaad waxaanu ka sugaynaa cid kale oo cashuur bixisay dunida kale, cashuurtii ay moogtahay dowladahooga siiyeen shucuubta kale ayaan muxuu ahaye ka tuugaynaa oon leenahay noogu dara.
Ka sugay. Haye.
Innagana waxayna soo muxuu ahaa halkan ka soo saaraay 170 milyan ma dhanna sanadkii.
Waaya.
170 milyan xukuumad Soomaaliyeed oo federaal ah oo leh muxuu ahaayey mas'uuliyaad dibadeed iyo mas'uuliyaad gudaba leh, sideebaa muxuu ahaye loogu dhaqaa 170 ama wax 200 ku dhow? Runtii waxay nagu tahay ceeb weyn bay nagu tahay oo ummadda Soomaaliyeed inay ka gelgelato ay tahay oo ay cashuurta bixisa ay tahay. Marka ma saasaa loo waayey iskuul loo waayey, saasaa loo waayey caafimaad loo waayey, saasaan ula tacaalaynaa muxuu ahaaye aan leenahay nabadgelyadii iyo amnigii iyo booliiskii iyo shuruucdii bal iyo bal xafiisyadii dowladdu ha shaqeeyaan ayay weli ku socotaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka dabagalku waa jira.
Waa adinkana waa idin siinayaa hal su'aal ayaan kuu daba dhigi doonaa insha Allahu tacaala oo agaasimaha dakhliga in suuqyada gobolka Banaadir in sida Bakaarahoo kale, Suuq Bacaad, meelo badan in canshuur dowladdu ka qaaday in kale ayaan rabnaa inaan ogaano.
Sideedaba suuqyada iyo canshuuraha arliyada la dhaho municipalka leh, dowladda hoosaa leh, maahan dowladda federaalka.
Ah. Haye. Haye.
Marka canshuurahaas arliyaadkay dhahaan waa dadka wiritada iyo suuqyada noocaasa badankeeda waxaa iskale gobolka Banaadir.
Canshuurta laga qaado gobolka Banaadir ee aadaami ah.
Gobolka Banaadiraaba qaadaba, annaga ma qaadno.
Marka ninkii ganacsadaha ahaa ama kambani lahaata ama ha lahaadee, dekadii markii lagu soo canshuuro cuntadii tiisii kalena suuqii markuu dukaankiisa geystana waa lagu canshuurayaa. Markuu tago hotel uu shaah cabana waa lagu canshuurayaa. Intaasuu marayaa, soo maha?
Adduunkao dhanaa mara, wax hadda adduunka ku cusub maahan.
Haye. Haye.
Qofka markuu canshuur bixiye yahay wuu u riyaaqaa.
Haye.
Factska aan dowlad ahaan aan hor joogno waa inaan ogaanaa marka ugu horeyso.
Waa gar.
Arrintan yaana canshuur la bixin waxayna dhaxal siisay child mortality ratekeena inuu aad u kaco, carruurteena inay ku dhimato da aad u yar, life expectancy-gii dadkii shaqayn lahaa inuu aad u yaraado.
Haye. Haye. Haye.
Maanta 55 aan maraynaa, dhalinyaray ku dhimanayaan ummaddii. Drugs fake ah oo aanan regulatory iyo cid kaa controlsho ay jirin oo ummadda sii halaynayo in maalin walba laguu keeno, dumping ground aan noqoto. Waxaasoo dhan waxaa dhalay canshuur la'aanta. Een, Dhinaca waxbarashada markaan fiirin, aniga markaan wax baranayay waxaan ku faani jirnay dalka Soomaaliya inuu yahay 100% literate waddan ah, oo at least qofka wax uu akhrin karo waxna uu qori karo. Maanta waxaan maraynaa 37%. Runtii 30% carruurta iyada waxay gaareen heerkii iskuulka mana tegi karaan, sababtoo iskuul free ma qabaan, iskuulkii lacagtiisii dadka ma wada awoodo. Marka arrintan dhaxal siisay baseline datadaa la hayo, sida wax looga qaban karo waa un canshuurta in la bixiyo. Marka aan idhaahda aniga Ilaahay awood boobi isiiyey inaan hotel aado wax ka cuno, ma senti yar oo carruurtaydii iskuul loogu dhisaan awoodi waayey runtii.
Ama laakiin adigu ma waxaa awoodi weysay, agaasi, ma waxaad awoodi weysay hal iskuul oo magaalada Muqdisho maadaama canshuura qaado inaad free ka dhigto? Miyaa awoodi weysay?
Waatan haddeertaan aan budgetka ku darna lacagta sanadkan annaga haddaan nimid.
Haye.
Macnaheeda ma ahan canshuurta haddaa la bilaabo, macnaheeda ma ahan cunuga yarkaa ee aa dhasho wuu gurgurtaa, wuu socdaa, iskuuluu tagaa, jaamiciyuu noqdaa, markaasaa lacag ka rajaynaysaa iyo inuu ku taabayeelo.
Haye, Waayahay, aan siiyo.
Laakiin markaan idhaahno caawa dhal.
Waayahay, haye, ninkaas gadaale ayaa rabay inuu qaato, laakiin adiga marka aad qaadato ninkaas iyo dhalinyarada kale waa la siinaya. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan wasiirka, garyaqaanka iyo xildhibaanka iyo marti sharafka oo salaamaya iyo wariyaha. Magacaygoo saddexan Iraad Cabdinaasir Xaashi la dhahaa, ardayda Jaamacadda Soomaaliya wax ku barataanahay. Waxa weeyaan anigu waxaa horta meesha ka muuqata laba su'aalood oo isku dhadhow baa bilaabanaysa. Dadka oo ka masayrsan Xamar baa laga qaaday boos, maxaa loo qaadi waayey, iyo kalsooni xumo. Waxa weeye in badan madaxda waxay ka hadashaa kalsooni xumo inay jidho. Waxa weeye su'aasha taagan, mas'uul kastoo Soomaaliya markuu hadlayo wuxuu yidhi anaa ugu horreeyey qof saas sameeya. Waxa weeyaan hadda ka hor madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waaga ra'iisul wasaaraha layma dhiibin bi $1, intaasoo milyan baa bangiga uga tegey. Hadda maalintii dhow xukuumadda bandhigii xukuumadda sanadkii ay ka soo wareegtay, Khayre wuxuu yidhi $1 noolama dhiibin. Macnaheeda wasiiradii hore ee canshuurta qaadi jiray lacagta way lunsan jireen miyaa? Hadda Beyle miyaa daacad noo noqonaya? Beyle ma damaanad qaadi karaa inuu lacagtaas ay noqoto mid seef oo dowlad kale hadday dowladda ilaan dowlad shacabka wax loo shaqeeya waa shaqaale. Dadka hadda maanta xilka haya, Doctor Beyle waa shaqaale, beri ka tegaya, xukuumaddii baa shaqaynaysa, systemkii sharcigii baa shaqaynaya. Anoona u soo inta canshuurtii su'aalihii laga hadlay aan dib ugu soo noqonayn. Tan kale waxa weeyaan canshuurta haddaan ka sii gudbo su'aal isla wasaaradda qusaysa, waxaa laga yaabaa markii laga hadlay federalismka wasiir wasiirkan su'aal weydiinaya.
Wasiirku waa ka afeeftay in maya, wasiirku wuxuu ka maya, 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 wasiirku waxaan rabnaa inaan ka baxno ballanta maaha. Wasiirka su'aalo badanaa la weydiin karaa, laakiin tobigeenna canshuurta ku saabsan yahay.
Sax.
Marka wixii ka baxsan hada meeshaas ka baxsan hawe ma weydiin karti. Taasa ku sheegay waa mahadsanta, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye, gadaal baa laga leeyahay, laakiin waa ku siinaya Cali Baashi. Haye, raallahu. Haye, haye.
Wuu mahadsan yahay dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galaysa programka. Waa adigana xasaacadda waa kaaga mahad celina. Waxaan rabaa inaan weydiiyo taxationka ama canshuuraha wax la xiriira.
Haye.
Dowladda canshuuray soo rogtay. Dowladda markay canshuur soo rogayso waxaa jirta waxa loo canons waxa la yidhahdo ama principles oo taxation ah ama canon of taxation waxa la yidhahdo, shuruuc la xiriirta xagga canshuuraha la soo rogayo. Dowladdu dib ma ugu laabatay haddii xataa maanta ay jirin baarlamaan oo soo dejinin shuruucdii taxationka uu soo dejinin shuruucdii hore, dib ma loogu laabtay oo ma la fiiriyey taxable capacity oo qofka citizenka ah minimumka ugu badan oo qofku dowladda contribution ahaan u dhiibi karo? Maxaa yeelay ganacsatada way kala badan yihiin, heerar ay kala yihiin. Qaaraa saxiimad wax ku soo degsada, qaaraa laba markab soo degsada, alaabihii badeecadii way kala duwan yihiin, qaaraa saliicade iyo yaanyo gado. Canshuuraadkana way fara badan yihiin canshuuraadka la qaado. Dowladda taxationkaas canoniska ma fiirisay?
Waaya.
Su-aasha kale aan rabo aan ku ceshado waxaa waaye canshuuraha la qaadayo kadib spending dowladda sameyn rabtaa. Dowladda markay spending sameynayso, spending policy la imaado, waxaa jirta iyadana principles la raaco oo ah dowladdu waxyaabaha extravagant inay ka alaaleyso oo loogu talagalay waxyaabaha loo section gareeyay dowladdu inay raacdo waxyaabaha spending policy-ga. Ma leenaan
Inta badan in Af Soomaali ku hadasha ayaan jeclahay walaal.
Yes, cafwan, cafwan.
Haye.
Waxaan ka wadaa markii dowladda ay rabto inay wax qarash gareyso, siyaasadda qarash gareynta oo ay rabto inay lacagtaas qarash gareyso, waxaa jirta principles la raaca, xeerar la raaca oo iyadoo laga fogaanayo in dowladda waxyaabaha oo faakihaada ama extravagant waxa la dhaho in markaasi laga fogaado.
Haye.
Marka principalkaas ma la raacayaa oo lacagtan hore ma loo diyaarsan tahay? Wasaaradda hore ma u dejisay? Ilan tomorrow waa la raaci doonaaye.
Waaya.
Hal xab aan ku darsado, mudane, lacagaha fiscal federalism ka inaan ku darsado.
Fiscal federalismka waxa waaye waxay caddaynaysaa system hanaan caddaynaya waaye federaalku lacagta centraalka intay qaadanayso canshuurta iyo qolooyinka kale intay qaadanayaan. Waayo hadda loo caddeyn la'yahay maadaama canshuurihii laga hadlayo?
Waayahay, maxaa loo caddeyn layahay? Waa tahay, waa mahadsan tahay su-aashaas. Haye, haye Calibaash, haye, waa saddex qofood markii halna aan siina. Ha, haye Calibaash, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka, xildhibaanka, garyaqaanka guuda qaranka, Somali Cable Xasan Cadde, dhammaan ka qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa horta intii aan meeshaan fadhinay macluumaad badan ayaa la sheegay. Qof kasta oo maskaxdiisu ay u furan tahay inuu wax faa'iidaystana waxbuu faa'iidaystay. Arrinta aan rabo laga tegay horta mid waa codsanayaa, waxaan madaxdana waa ka codsanayaa, qolyahanaan kaleete shacabka ah ee maaragtay meesha fadhiyana waa ka codsanaya. Dadka Soomaaliyeedna dhegaysanaya ee telefishinka dhegaysanaya intooda badan waxay yaqaaniin luqadda Soomaaliga ah ee ma yaqaaniin luqadaha ajnabiga ama Faransiiska ama Ingiriiska. Uma badna dadku, inta dadka ugu badan af Soomaaliga taqaanaa. Horta waxaan codsanayaa waxaa la sheegaya erey bixin way leeyihiin in af Soomaali lagu sheego marka koowaad. Marka labaad, midda aan isleeyahay waa laga tegey, su'aalo badan oo aan halkan la soo fadhiistay waa la isweydiiyey, waana laga jawaabay. Hal midna Ilaahay baa mahad mudan. Soomaaliya wixii la ogaa soo martay. Caawa haddii ay halkan noo fadhiyaan wasiirkii maaliyadda, garyaqaankii guuda qaranka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo aan ka wada hadlayno horumarin iyo maaliyad, horta Ilaaha mahaddaas leh. Inaan fahamno oo aan halkaas ka amba qaadno, su-aaluhuna ay ku jaangoosnaadaan, inaanaan khasaarin, aan hore u soconno waa loo baahan yahay. Midda aan raba inaan weydiiyo meeshaan ku alifay kuwii aan la imid aanahay waxay tahay, waxaa kala bedelan tariifooyinka ay qaadayaan dekedaha u dhow Muqdisho. Waxaan kaloo wada ognahay suuqyada Muqdisho ayaa ah suuqyada ugu waaweyn ee dalka. Waxaa laysu keenaa badeeco tariifooyin kala gedisan ku canshuuran. Yaa laga rabaa inay isku jaangooyaan oo si ganacsatadii Soomaaliyeed ay isku si ugu macaashaan oo ay macaash isu isla eg ama isu qalma ama isku dhow u helaan? Yaa laga rabaa in baraysyadaas ka kala yimid dekedaha kala gedisan ay iswaafajiyaan? Waan badsanayaa, ma dowladdaa laga rabaa, ma ganacsatadaa laga rabaa, yaa laga rabaa inay iswaafajiyaan?
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa saddexdooda okay waaye. Qaab midna waxaa ka jawaabi doona, midna xildhibaankaa weydiin doona. Xildhibaan, tan wasiir adeeg ku gaar tahay. Midda ugu horreysa oo ahayd maaragtay, maadaama qof walba uu leeyahay qasnad eberahan la kulmo, qasnad eberahan la kulmo, canshuurna hadda aad bilowda aad qaadaysid, Ilaahay xilkaa kuu daayo, laakiin haddayba timaado ya qasnad eberaan ka tega ma dhahaysaa wa?
Horta anigu ma odhan qasnad ebere ayaan la kulmay.
Haye.
Ma odhan.
Waa Haye.
Kawdhe. Waqt laymana weydiinina qasnad ebere la kulmay.
Ra-iisul wasaarahaagaad khilaafaysaa, laakiin la soco markaa. Ya haye, ra-iisul wasaarahaagaa hore u yidhi qasnad eberahan la wareegin.
Aniga waxay ila tahay aniga waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed baan u daynaynaa arrimahaas in dadkii hore wax laga sheego.
Haye.
Anigu horta ma qabo, laakiin waa xaqiiqadu tahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay lahaayeen 7 bilood oo mushaaraad.
Waa Haye.
Soo may lahayn?
Waa gar.
Welina ber bay leeyihiin, ama ciidamo ha noqoto ama dad kale ha noqoto.
Waa
Markaa in dadku wax lahaayeen waa mid meesha ku jirta, soo maha? Soo baadhay dadku saas ahayd. Ta labaadee la ogyahayna waxa weeye maanta inaan cidina waxba igu lahayn.
Waa gar.
Ya waxbaan la igu lahayn dowladda dee Soomaaliyeed.
Waxba nagu lahayn adiga Haye.
Ya
Ya ama lacagii deyntaa ma laga cafiyey?
maya, deyntaa maaha, deyntaa maaha. Dadku markay shaqeeyaan ayaa mushaara la siiyaa, soo maaha?
Waa run, mushaar shaqaalaha la siiyo waa runtaa wa.
That's what I'm talking.
Haye.
In mushaaraadkii dadkii la siiyey ayaa xaqiiqa ah, inaanay tii hore aanay dadkii qaarkood la bixin iyo iyaduna xaqiiqa ah. Marka hadda waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho baa la yidhi, maaragta waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho, waxbana ha dooxdooxin.
Waad ku mahadsan tahay. Haye. Waa okay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Hadda ma garat
Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, dhowr maraad waxaa ku celisay maadaama sharcigii Mars la samaynayo, sharcigii hore noogu yaalo waa in lagu celceliyaa. Qaybta maaliyaddana maadaama aad tahay, hadda sharcigii hore tariifadii la qaadi jiray in hadda la qaado ma ogtahay? Macnaha sharcigii hore oo la qaadi jiray oo canshuurta loo qaadi jiray iyo kan hadda lagu qaado oo hadda wasaaradda maaliyadda ay ku qaado isku mid miya? Maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee muxuu ahaayey xagga xeerarka u yaalla waa isku mid weeye, laakiin waxa isbedelayaa waxa weeye waa rate-ka wey.
Ratekuna wuxuu isku bedelaya, rateka waxaan ka wadaa xaddiga qiyaasta la moogta cashuuraha la qaadayo. Cashuuraha qiyaasta la qaadayo ee qiimaha la qaadayahay, dee berigii hore iyo xukuumadihii hore wuxuu ku jaangoonaa shilin Soomaali, ile dollar kumaynaan qaadi jirin, soomaan garan. Haddase waxaan noqonay moogtay dad dollarization waxay nagu dhacay moogtay inaynu lacagteenniiba ay dollar noqoto. Marka isbeddelka ku dhacay aanu saan qiyaasaya, waxaa laga yaabaa inay moogtay dowladduna xukuumadduna awood ba u leedahay inay rateka moogtay qiyaastaas ay wax ka beddesho, laakiin baarlamaanka keento.
Ay wax ka bedel.
Waataan ku leeyahay marka rateka wax laga bedelayana waxaa lagu soo daraa miisaaniyadda, lagu soo daraa miisaaniyaddaana lagu ansixiyaa, isagoo dollaraa lagu ansixiyaa. Marka haddii aad tan garab dhigto muxuu ahay shuruucdii hore ee jiri jirtay berigii hore, dee waxaad helaysaa iyadoo soo muxuu ahay shilin Soomaaliya, laakiin shilin Soomaaligii berigaa intaa la qaadi jiray intan ma u dhigmaa? Iyada lafteedu waxa weye waa su'aal meesha taallo weeye.
Waaya.
Oo dee waxa weye qiimihii xilligaa la qaadayay qiimaha hadda la qaadayaa inay kala duwanaadaan waa suuragal wey. Maxaa yeele tanna dollar buu ku salaysan yahay, kaasina shilin buu ku salaysan, oo shilinkeenina maanta halkuu yaallo dee waynu garanaynaa moogtay dhibaatada ka jirta.
Waa gar.
Marka xaggaas muxuu ahaay dhinacaas mar haddii rateka la keeno, waana taanu leenahay in muxuu ahaay si tafaqiya tiran oo sharci dhammaystiran oo laga dooday oo muxuu ahaayey baarlamaanku aada uga dooday, bulshadana laga qaybgeliyey, bacmisharka dhan laga qaybgeliyey, oo sharci cashuureed oo dhammaystiran in muxuu ahaa dalka loo sameeyo, waa taan leenahay wey. Waxaanan ku dhaqmayno o dhan waa ku meel gaadh inta sharcigaa la samaynayo iyay noqonayaan. Marka sharcigaa maxaa imanaya? Waxyaabaha daruuriyaadka ah in muxugta cashuurta laga yareeyo, waxyaabaha siduu dhallinyarada u sheegeen ee muxuu ahaayey luxuryga ee aadka moogtahay dee masalan TV-yada iyo waxyaabaha dadka hantida haysta ay u baahan yihiin, soo maan garan, dadka Ilaahay u nimceeyey uni ay iibsan karaana ay muxuu ahaa qiimaha lagu kordhiyo, waxyaabaha qofka miskiinka ugu hooseeya iibsanayana in qiimaha muxuu ahaa cashuurta ta ugu yar laga qaado.
Waaya.
Sidaasay markaasi ku iman doontaa. Waxyaabaha aanu dhiiri gelinayno ee dalka inay ka soo baxaan aan doonayno in muxuu ahaaye cashuurtoodii muxuu ahaaye tarifkooga la weyneeyo, waxa dalka ka soo baxa in muxuu ahaa hoos loo dhigo.
Waaya. Waaya, waa mahadsan. Waa ku fahmay.
Waxyaabahaasoo dhan baa iman doona marka sharciga cashuuraha laga hadlayo, in baacmisharka soo kabanaya xitaa ee dalka producti ka soo saaraya in waxoogaa la siiyo oo laga khafiifiyo.
Waaya.
Macnaha waxyaabo badan oo mabaadii guud oo dalka dhaqaalihiisa ku salaysan ayuu marka sharciga guud ee cashuuraha la samaynayo uu moogtahay uu keenaya.
Ha. Haya. Waayahay, haddaba dowladdu inay samaysaan bu umalayna maqaayadaha qaarkood 3000 oo shilin Soomaaliya koobka shaaha lagu cabaa. Waad iska dhaafteen kuwaas miya? Miya ayagana ma laga qaadaa?
5%. Cid walba waa laga qaada.
Waa maqaayadaha caadiga ah oo koobka maqaayadaha kale $2 koobka shaaha lagu cabaa, $1 baraa lagu cabaa.
Adigu
Midaan 3000 oo shilin Soomaaliya qaadata. Laakiin waxaan weydiin doonaa agaasimaha dakhliga ayaan weydiin doonaa. Waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, maya, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi dekedaha dhan yaa sharcigeeda yaa jaangooya, sharciga wax looga qaadayo yay tahay inay jaangooyaan oo yidhaahdaan intaana dekadii deked walba waddanka laga qaadayo.
Waxyaabaha aan weli caddayn bay ka mid tahay, laakiin hadda waxaa lagu shaqeeyaa sharcigii canshuuraha ee laga dhaxlay dowladdii hore.
Haye.
Dalka hadda waxaa ka shaqeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya meeshii intii la dhihi jiray magacaad rabto u bixi, shuruucda ciqaabta, procedureka ama mataqaana habka xeerka ciqaabta madaniga, sharciga canshuuraha waxaa lagu dhaqmaa shuruucdii hore. Hadda marka waxaa laga shaqaynayaa in la mideeyo, yani waxaa laga guuraya, dalku wuxuu ku guuraya unitary system ama sharcigii dowladda dhexe ee awoodda lahayd baa laga guuraya. Waxaa loo guurayaa in la baahiyo awoodda, in la geeyo gobollada. Waxay u baahan tahay marka la iskama guura, sharcigaa lagu guuraa. Sharcigii loogu guuri lahaa baa la wadaa. Miisaaniyaddaa ka mida, amnigaa ka mida, siyaasadda arrimaha dibaddaa ka mida, maamulka eeraboorradaa ka mida, maamulka dekedaha ka mida. Waxaa imaan doono in la kala qaybiyo in maxaa uu dowlad goboleedku ay maamulaysaa, maxaa dowladda dhexe ay maamulaysaa, in la kala qayb, maxaa dowladda dhexe ay serviceka ay bixinaysa maxay tahay, maamul goboleed muxuu bixinayaa, sidee loo qaybinayaa. Haddaan u soo qaata misaal, dowladdii hore degmooyinka dalku waxay u qaybsanaaneen A iyo B iyo C. A waxay ahayd degmada isku filan, wax ka soo haraan oo degmooyinka wax u celiso. B waxay ahayd degmo ayadu isku filan. C waxay ahayd degmo la kabo. Dowladda dhexe ee Xamar dowlad mataqaana degmooyinka ayay lacag sii jirtay. Ilaa waxa waa dadku waa dadkii waay, waxaa laga qaada dadku waa loo siman yahay.
Mataqaana khayraadka dabiiciga dalka, awoodda dhaqaalo aan leenahayn inaan si xaq u qaybsanaa loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay mabaadida cadaaladda ee dastuurku sheegayo. Marka waxaa jiri jiray degmooyin loo celiyo dhaqaale, sidii bay ahaanee, saasay noqona, laakiin waxaa imaanayso in mataqaanaa aan la iska guurine, la sameeyo nidaamkii lagu guuri lahaa sharciga, insha Allah.
Waayahay, waaya agaasime, su-aashii hadda maadaamaan kuusoo wareejin, maqaayadaha qaarkood 3000 oo shilin Soomaali ah ayaa waxa lagu cabaa, 5 percentage, 0.0% marka la yidhahdo iyo 3000, ayaga ma loo dhaafay horta mase waa laga qaadaya? Bal ii sheeg.
Kula kaftame, 0.0-ga aan ku dheganta ma cashuurta kugu horeysaa bixisaa? Annaga ma hayno sharci dhahaya zero dadka laga qaado. Sharciga wuxuu leeyahay 5%. Marka wixii 5%-ga uu soo saaro laga qaadi doonaa.
Waayahay, Waayo, waxaan kaa rabaa 5 percentage-ka ma laga qaadaya 3000 oo 3000 horta waa meeqo percentagekeeda? Bal haddaad sheegto 3000 oo shilin Soomaaliga percentagekeeda meeqo wey? Waxaan 500 dhameen sooma ya.
Waa dollar, waa dollar urog, Dollar waa in loo rogaa.
Okay, marka waxaa loo baahan yahay ya. Okay, marka waxaan rabnaa kan ma loo dhaafay oo gabadha bushka joogta ee 3000 oo shilin Soomaali ah koobkii shaaha wax ku cabta, iyada canshuurta ma ku waajibta mise kuma waajibin?
Midda marka ugu horeysa horta canshuur sideedaba waa waajibaad dastuuriya. Qof walbana runtii aaday u fiican tahay inuu noqdo qof canshuur bixiye ah si uu waajibaadka dastuuriga u guto.
Haye.
Duruufaha dadku way kala duwan yihiin. Haddaba canshuurta aan ka qaadno dekedda alaabta ka soo degayso oo daruuriga ayada kama qaadno sales tax oo waa free.
Haye.
Waxaa sidaa u yeelnay shacabka in loo turo, dadkaa baahan inaanan dhibaato kale loo geysan. Marka sharciga waa progressive, maaha sharci runtii dib u celinaya dadka, ee waa mid horey dadku u horumarinaya. Marka incomekaaga ku xiran tahay un meeshaa tagto awooddeeda ee aad wax ka cunto, 5% yaa un bixinaysaa. Haddii awooddaadii middaa hoose ee tahay, taa hoosaa un 5% ka bixinaysaa. Laakiin sideedaba businessyada yar yarkaa waa again waa wax dowladda hoose ee magaalada ee leedahay, maahan wax dowladda dhexe ay wax ka raadiso.
Haye. Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa gacanta taagaya. Marka haye, saddex saddex hala soo gaabiyaya, wakti waa nagu yar yahay. Haye, dhinacaan horta hala siiyo microfonka, dhinacaan microfonka maxaa u diiday? Haye, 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 haye.
Run ahaantii anigu waxaan qabaa Xasan Cadde.
Kor u qaad, kor.
Wasiirka buuggii uu isku laabtay already.
Haye.
Waxaa laga yaabaa wasiirka inuu su'aalo badan ku qoray buugga, laakiin hal talo uusan nagala harin caawa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa talooyin aad u muhiim, shayguna markuu bilow yahay talo inuu u baahan yahay. Weliba canshuurta, weliba canshuurta.
Microphone kor u qaado wax yar. Haye.
Canshuurta bilowga ah waxay u baahan tahay talo iyo strategic plan. Ma dhahayo anigu wasaaradda strategic plan ma leh, laakiin way leedahay, waa qasab. Waxaan dhihi lahaa sektarada dowladda ama maxaa la dhahaa hay'adaha dowladda ee shaqeeya, lacagta ka soo xaroota iyaysan qarashaadkan ka soo xarooda canshuuraha aysan isku dhex darsamin, sida immigrationka lacagaha ka soo xaroota, civil aviationka waa ka soo xarootaa, port authority waa ka soo xarootaa, immigration waxay ka soo xarootaa oo kale, maxaa la dhahaa investigation department. Intaba lacagahaas hadday ku darsantana waxay noqonay baahidii hore unbay dhinaca ka gelaysaa. Laakiin ninkan suu ka dhawaajiyey su'aashiisa haddaan ka jawaabo, Xasan wuxuu yidhi maxaa loo dhisi waayey caafimaad, maxaa loo heli waayuu yidhi oo lacag la'aana, maxaa loo heli waayey iskuulo lacag la'aana. Waxaan dhihi karaa private sectors ay noqdeen kulligood. Public sector waxaa ah hadda loo baahan yahay in la howlgeliyo xarumihii hore ee dowladda, kuwaasoo ahaa wasaaradihii, xarumo waxaa jiro qadka cagaaran xagga ka xiga oo laakiin howlgelin u baahan, sidoo kalena kaabe dadweyne u ah dhalinyarada, shaqo abuur u ah. Hadda waxaa laga yaabaa fisha guberna keliya in la dhahayo shaqaha loo doonto. Waxaa laga yaabaa intaasoo wasaaradii la furi lahaa, xarunta xisbiga la furi lahaa, kulli waxaa laga yaabaa in shaqo laga heli lahaa, dowladdii iyo shacabkan saas isku dhex geli lahayd. Please, lacagta strategic ha loo sameeyo, wasiir.
Waayahay. Horta weydii istaraatiijiyad ma la leeyahay dheh, istaraatiijiyad ma samaysan tahay? Ha, haye, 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 haye.
Wasaaradda way leedahay dabcan.
Waayahay, waay agaasime, ma siinaa kulligood? Haye, haye, waa dhinacan. Maya, maya, may.
Waxaan ka codsanayaa hal arrin ogaada, hal arrin horta ogaada. Meeshaan wasiirka iyo qayreenka guud ee jooga, macnaha dooda ka sokow, qof walbaaba horta in canshuur ay bixiso waa wax horta loo baahan yahay. Macnaha barnaamijkan dooda wuxuu ku saabsan yahay canshuurta in la bixiyo waa waajib oo qof walbay waajib ku tahay. Wadamada qaarkood oo annaga aan ka nimid, haddaa canshuurta bixin weysid, macnaha khasab waxaa ah mataqaana maba lagu cafinayaba. Ya aniga hadda London council taxtan bixiyaa, soo ma garan, oo guri aan joogan aan ka bixiya. Haddii aan bixin waayo canshuurtaas, haddaan bixin waayo, guriga waa laga goosana, meesha waa laga bixina, wax kastaa lagu sameynaa. Marka horta taas waxay qayb ka tahay in canshuurta la bixiyo, laakiin uu nidaam ma leedahay mase ma lahan ayaan ka doodayna. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantii darajo kasta ku fadhiya. Intaana su'aashaa garan, waxaan rabaa Xasan oo dhallinyarada u yar inaan hal su'aal xasuusiyo halkaa hadaaya ka sheegay. Dhallinyarada badan oo halkaan fadhidan u sheegan, horta dalku Seylac iyo Raaskaambooni maahane, Raaskaambooni iyo Seylac muxuu ahaa Raas Caseyr maahane, waa Seylac ilaa Raaskaambooni baa la yidhahdaa. Raaskaambooni geeskan bari bay ku tahay. Horta sidaas u barta Xasan, oo adna ereygaa mar dambe ha u noqon dadkaa kala saari.
Haye, haye,
Waxaan rabaa halkan waxaa iga muuqatay agaasimaha iyo garyaqaanka iyo wasiirku iyo inay isdifaacayaan oo aadan moodinba inay runta taabanayaan. Soomaaliya run bay u baahan tahay, uma baahna difaac, uma baahna. Wasiir, canshuuraha iyo maqaayadihii iyo shaahii saantiimaa ku soo rogtee. System horta ma leedihin idiin xisaabiyo inta maantii shaah la cabay, inta wax la cuno, system idiin xisaabiya waad horta ma leedihin horta marka hore, mise waa iska saarteen? Waxun baa iska saarteen. Midda labaad, ilaa waxaan joogay waddankan ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa middaanan joogay, sidaa hadda garyaqaanku leeyahay muxuu ahaa canshuurihi madaynayo tartiib baan qaadayna baan soconayna intaa lagu hayay. Dadka bal waxaad u sheegtaan xilliga aad bilaabaysaan inaad gobollada tagtaan oo wafdi ku tagtaan oo canshuurihii aad bilaabaysaan, ilaa Xamar keliya muxuu ahaa xaaraan laguma maamulahaye. Horta taa caddeeya, ummadda u caddeeya horta. Midda labaad, nimankan maamul goboleedyada ah halkaan markay yimaadeen, wasiir, ma kala hadasheen oo ma tidhaahdeen waa idiin imaanaya canshuurtii dalka bixiya? Ayagoo canshuurtii haysta oo gobollada canshuurtoodii haysta baa haddana waxaa siisaan bajad siisaan, mise bajetkaad ka jarataan oo wixii ay xagga ku lahayn ba inta kaga jarataan dadkaad ka qarinaysaan? Bal intaan noo caddeeya caawa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay saddexda su'aalood. Waayahay, raalli ahaada, raalli ahaada. Haye, haye wasi, waa runtii su'aalaha waad qoranaysaan soo ma? Haye, balse qof walba si su'aashiisa looga jawaabo. Haye, haye, yarkaan siinayna. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka, gariiqaanka guud, xildhibaanka iyo martisharafka dhammaantiin, bahda Somali Cable, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saanan kadib, runtii waa dhiirigelinaa mar walba horta shacabka in laga qaado canshuur, laakiin muhiimaddu waxay tahay in canshuurta dib loogu socdo shacabka. Su'aasha aan weydiin lahaa waxay tahay wasiirka, weli dalka kabashu ku jiraa, nidaam waxaa la qaatay federal system ah, waxyaabo badanna xalis iyo xaalad dastuur ay u baahan tahay. Hadda maadaama canshuurta ugu badan dowladda ay ka soo gasho degedda magaalada Muqdisho iyo garoonka, sida aan ognahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku leeyahay, sida aan maqlay, haddii aan la bedelin 15% uu ku leeyahay miisaaniyadda oo degedda ka soo xarooto. Maadaama marka asiga canshuurta ugu badan gobolka laga qaado, shacabka ugu badan ee gobolka degan yihiin, dhibanayaasha ugu badan ee ayaga yihiin, waxaan hadda ka hor maqlay guddoomiye gobolka hore oo codsanaya in 25% laga dhigo. Marka maadaama ay dowladda inta badan ee dakhligaas inta waxyaabahan kale laga kakabaayo oo canshuuraha la mideynayo, maxaa diiday marka ugu yaraan xataa 25 in la gaarsiiyo? Marka su'aashaas ayaa weydiin lahaa wasiirka inuu iga jawaabo. Waana mahadsantihiin.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa wasiirka iyo garyaqaanka iyo xildhibaanka waan siinaynaa, raalli adinkoo. Haya, haye wasiir, su'aashii oo Cabdibare noogu bilow.
Su'aasha systemka yaa
Su'aashii wuxuu yidhi ha system ma leedihiin canshuurta iyo lacagahan hadda shaaha iyo waxa laga qaado, system idin xisaabiya ma leedihiin?
system ma leedihin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye su'aalo aad u qurux badan.
Haye, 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 hala aamusaade. Haye,
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su'aalo aad u qurux badan weeye oo ay tahay in wax laga barto.
haye,
System waan leenahay waxyaalaha waaweyn lagu xisaabiyo, laakiin weli ma lihin system makhaayadaha gaadhay, weli ma lihin.
haye.
Waa laga shaqaynayaa.
De system makhaayaddu leedahay baa jira ama hotelku leeyahay oo systemkooda ah oo hadhow print out lagu sameynayo, la garan karo wixii soo galay, dabeetana halkaa xisaabta la geli karo.
Haye.
Laakiin meelo badan oo xataa taan leenoo gacanta ku qora ayaa jira. Waxyaalaha naga dhiman ee la doonaya in la sameeyo ayay tahay. Laakiin system baan leenahay IMF ku lacagteeda bixiyey oo waxyaalaha waaweyn oo dhan soo capture garaya. Matalan imika dekeda oo kale wixii soo gala waa wax system galay weeye. Cashuuraha waaweyn oo dhan system bay ku jiraan. Laakiin waan ku soconaa tana meel walba in la gaadhsiiyo. Now gobollada ma tagteen? Intaasaa ka hadlaysaane goorma waan tagnay gobollada. Waa ku shiray afku muxuu ahaynaan Garowe waan tagnay. Annagoo wasiiradii maaliyadda ayaanu ku shiray, waxyaalo fara badan baan isla soo gaadhnay. Kismaayo waa ku shiray, waxyaalo badan baan isla soo gaadhnay. Haatadaa haddadaa lafteeda halkan baan ku shiraynaa, dhowr jeerna Muqdisho aan ku shiray. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sidii la iskugu keeni lahaa dhaqaalahooda ayaa naga xilkana saaran yahay. Odayaasha madaxdiina ay noo sheegeen inaan arrintaa ku dhaqaajino. Hadday noqoto qaybsiga la qaybsanayo wixii khayraada iyo khayraadka laftiisa oo la soo jaangooyo, la ogaado bal waxa aan haysano. Cashuuraha qaaran already midaynay baa jira. Cashuurta waxa ku jirta cashuurta sigaarka ku jirta, cashuur waxaa ku jirta dhoofidda iyo arrimaha la xidhiidha aan isla garanay in la sameeyaa ku jirta. Qaadka waan isla garanay waxa laga qaadayo meel walba ka degaba. Yani waxyaalo badan oo sidaa u socdo aan isla garanay baa jira. Iminka maalintii dhaweeda madaxda dalka ku shiraysay waxyaalo badan bay isla garteen oo idinkuba aragteen waraaqii ka soo baxay. Khayraadkii in la dul fadhiisto ayaa lagu talagalay.
Haye.
Now horaa looga dhawaajiyey waxa weeye khayraadka waddanku ma sinna, populationaduna ma sinna, incomekooda waxa soo galayaana ma sinna. Marka hadhow waxaa la gaaraya waxa weeye wixii soo galo oo dhan in laysla wada ogaado, dabeetana kharashkiisa sidii loo qaybinayey laysla ogaado ayaa meesha ku jira.
Waayahay.
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo ninka odayga halkaa 25%, 25 bay noqon kartaa, 50 bay noqon kartaa, 10 bay noqon kartaa.
25%.
Waxaan anagu ima ku soconnaa waxa weeye inaan budgetka isla wada eegno. Banaadir halkan weeye, annaguna halkan aan nahay. 15 base inuu yeesho wey. Waay 15 soo maha adeer?
Waa.
25 waay 25. Ninkii hore meesha joogin annagu waxaan ku aan isla fadhiisanno. 25 maxaad u goysay 25? Ilaan waxa weeye in laysla ogaado kharashkaaga iyo wixii ku soo gelayso in laysla ogaado maaha.
Haye.
Regionka lacag baa soo gasha, lacagna way ka baxdaa, labadaa la isku qiyaasayaa. Wixii markaa soo hadha hadday deficit ku jiraan iyo hadday faa'iido leeyihiinba ayaa maaha un 25 go ama 20 go maaha.
Haye. Haye.
Xisaabtaasaan ku jirnaa hadda. Kadib waxaan doonaynaa sidii hore markii horena way ahaan jirtay budgetka regionku inuu soo hoos galo budgetka weyn ee federaalka, oo dabeetana halkaa laga ogaado meesha waxay ka bannaanee foogaa laga 115 haa, waa siinaa ilaa 13 milyan ayaa siinaa.
Haye. Hadda weli ma siisaan 25%-ka? Waad siisaan? Haye. Okay. Okay, waayahay, waayahay.
Xisaab celin baa la iska rabaa meel walba maaragta. Marka waxaan isla diidanahay waaba iska yar, laakiin waan xisaab la isla ogaada maaragta, la ogaada.
Waayahay, garyaqaan, haye, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaa yaroo ku kabaya marka laga hadlaya ganacsiga, ganacsigu laba nooc u kala baxa. Nooc waxa waaye dad lokaal leh ama meel ay ku ganacsadaan leh, warqad ogolaashaha oo ruqsada haysto, waxa ay gadayaan la og yahay, dadkaasi meel loogu soo hagaagay leeyihiin, iyo dad suuqa wax dhigta. Marka dadku isku dhaqaalo maaha oo nolol ka raadiya, gaari saarta, waxaas waxeeya. Caalamka oo dhanna waa ka jiraan suuqyo wareegaa jira caalamka oo maalinba meel la dhigayo, waad aragtay Ingiriiska waad ku aragtay. Marka dadkaas bannaanka dhiganayo oo ama Bakaaraha ha ku yaalaan ama Xamarweynaha joogaane, waxaa ka mas'uula dowladda hoose ay mataqaana ayaa ka mas'uula. Dowlad dhexe canshuur kama qaado. Canshuurta laga hadlayo oo dowlad dhexe ay saaraysa waxa waa dadka shatiyada leh, ama ha noqdaano maqaayado waaweyn ama ha hoteello waaweyn, dadkaasaa laga hadlaya. Marka dadka bixinaya canshuur saylka, marka waxaa lagu soo celceliyey, waad aragteen waddada dhinacyadeeda shaah baa lagu kariyaa.
Haye.
Dowladda taargetkeed dadkaas maaha, dadkaas canshuur lagama qaado.
Waayahay.
Marka taa la socda marka
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaane, adinku xildhibaanada qaarkood baan waxaan ku arkaa iyagoo ka hadlahaya arrinta canshuurta oo mararka qaarkood ama barahooda internetka soo dhiga oo dhahaya sharci ahaanshiha canshuurta waxbaa ka maqan dhahaya. Ma is waraysataan adinku oo macnaha maadaama adigu aad leedahay sharci hore ayaa jiray aad leedahay, xildhibaanada qaarkoodna ay leeyihiin war sharciga canshuuruhu sharciga ma waafaqsanay dhahayaan, maxaa marka qaldan? Ilaan dhowr xildhibaanadba waad aragtay.
Dabcan goluhu muxuu ahaay qof kastoo xildhibaan iyo ra'yigiisa waa yeelan karaa. Muxuu ahaay meesha laysku waraystaana waa golaha wey. Meesha laysku waraysto Ee go'aanka lagu gaadho ee uu sharci ku noqdaay waa marka golaha oo dood laga sameeyo, kadibna gacanta loo taagay la yidhaahdo taasaanu sharciyeynay.
Waa golaha. Ah, waa
Inta ka horreysa wixii la doonaa la odhan karaa, wixii doonaa moogtay, ama qofka si qalad ugu muuqan karaa ama qalad buuba arki karaaba. Waa dee moogtay tanan ka dhawaajinay arrintaa moogtay in sales taxigii iyo custom dueskii muxuu ama taariifadii laysku keenay, iyada lafteedu waa arrin cusub wey, waa arrin cusub inay muxuu ahaayey dowladdu sharaxdo oo qaabkay labadaa iskugu geysay iyo cidda ugu dambaysa ee bixinaysa ee qofka muxuu ahaayey cashuur bixiyaha noqonaya ee arrintaa sales taxiga ee muxuu ahaayey taagan ee muxuu ahaayey dekedii taagan. Waa dood furan wey, waa dood u baahan in muxuu ahaayey sharcigeeda iyo moogtahay iyo la keeno wey.
Waaya maadaama maadaama labada aqal, wasiir, maadaama labada aqal ay hadda gobollada ay ka kala yimaadeen oo Puntland dadaa ka yimid oo Jubbaland dadaa ka yimid, kulligiin gobollaha ka wada timaadeen oo qof walbaba uu sheegayo inuu ka yimaado uu matalayo uu sheegaya, haddii aan canshuurtii lagu midaysnayn oo maamul goboleedyadiina ay leeyihiin canshuur baan qaadan, mushaharka yaa bixiya?
Marka qofna wuxuu arki karaa, qofna wuxuu arki karaa.
Ma maamul goboleedyada xildhibaanada ka yimid mushaharka siiya mise khasnada maamul khasnada maaliyadday ka qaataan ayagu? Khasnada halkan miyay ka qaataan lacagta mushaharka, wasiir, mise waxay ka qaataan qaarkood maadaama canshuurtii aysan ku soo shubaynin khasnada dhexe? Xaggee mushaharka ka qaataan? Yaa siiya mushaharka?
Yaad weydiisay marka su'aasha?
Adigan ku weydiiyey, xaggee mushaharka heshaa?
Wasiir baa tiri wasiir.
Ya mushaharkaaga ma khasnada dhexaad?
Ha adiga
Ilaan Somaliland gobollada waqooyi baad adigu matalaysaa, soo ma?
exactly.
Xaggee ka qaadataa ma khasnada dowladda ee Xamar laga qaado canshuurteeda miyaa ka qaadataa adigu?
Maya, aniga keliya igu moogtay su'aashu kama aniga keliya kama jawaabayo.
Maya ka haye haye.
Waxaan u malaynayaa haddaad akhriday distoorka dalka haddaad akhriday, halkee halkaasaa lagu qeexay mishaarka xildhibaanku halkuu ka qaadanaya, soo maan garan?
Ha. Haye. Ha.
Waa wax distoria wey.
Haye.
Mishaarka xildhibaanka federaalka jooga, maaha kuwa dowlad goboleedyada kama hadlayo, waxaa laga siinayaa khasnadda dhexe ee dowladda ee dowladda federaalka.
Ee dowladda, haye, waa yahay.
Taasi waa qodob distoria wey, soo maan garan?
Haye, waaya qof la wasiirkaba la weydiin mayo.
Ma ha soo maan garan?
Haye, waxaan rabnaa, haye, su'aalaha kale, haye, su'aalaha kale, su'aalaha soo gaabiya, waktigii waa dhammaan rabaa, waa ciriiri, su'aalaha noo soo gaabi. Haye, haye,
Alaykum. La yiraa hal su'aal iyo waxaan qabay hal maxaa laayay talo ama hal comment. Tan horaan ku hormaraa commentiga ah. Xukuumadda ama dowladda waa bixisaa, dowladdu waa bixisaa waxbarasho.
kor u qaad.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo free lagu dhigtaa jirto. Marka iskuul ama jaamacad ee dowladda kharash garayso mase lacag la'aan lagu dhigto inuu jiro magaalada Muqdisho aan sheega dowladda xukuumadda mas'uul ka tahay.
Ma jiryaa?
Waa jira Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aa jirto.
Waxa u ogaa waayeen wasiirka iyo dowladda waxay u ogaan waayeen.
Wasiir taas wasiirka hay'adda maysu waayo.
Haye, haye,
Sug hadda 15 May waa sina free laga dhigi doonaa jiro haddana bilaaba. Marka taas waa bilaabataba.
haye.
Waxaa rabaa maanta oo dhan waxaan lacag la'aan haa.
15 May lacag la'aan maa lagu dhigtaa? Haye, okay, good.
Okay. Waxaan rabay marka su'aasha inaan imaado. Maanta oo dhan waxaa ka hadalnay maxaa laayay sales taxiska ama canshuurta maxaa laayay iibka. Canshuurta laga qaado mushaarka ama payrollka ama maxaa laayay faa'iidatul faa'iidada. Category leedahay wasaaradda maaliyadda u sameysay. 0 ilaa 200 in ay free tahay, 200 ilaa wixii ka sare ilaa 800 boqolkiiba laga qaadaa 6, 800 ilaa 1500 haddii la gaaro boqolkiiba 18, 12, haddii ay 1500 dhaaftana in boqolkiiba 18 la qaadaa. Marka waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo lacagtaas la qaadaa shaqaalaha ah waa fahmnay, laakiin lacagta siyaasiyiinta ha noqoto xildhibaanada ama wasiirada ma laga qaadaa lacagtaas? Haddii ilaa mushaarkoodu waa ka badan yahay 3500 ilaa afar oo gaaraa, boqolkiiba 18-ka ma laga qaadaa mase lacag ka duwanaa laga qaadaa? Waxaan ugu maqalaa 8% in laga qaado, laakiin waxaan huba ma marka ma jirtaa in laga qaado xildhibaanada? Taasaan rabinaa weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Adiga xildhibaanada waa laga qaadaa yiri, cadadkaa rabtaa? Haye, waaya, haye, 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 adigana hada.
Bismillaah.
Haye.
Magacaygu waa Axmed Xaaji Ibraahim. Waxaa wataa saddex su'aal.
Maya, maya, saddex su'aal looma baahna, hal su'aal, hal su'aal weydii.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Su'aasha koowaad, maxaa u mideeyeysan?
Aamusa hadda, waa la ismaqlayay, aamusa.
Maxaa u mideyn la'dihiin canshuurta dalka?
Kor u qaad codkaaga.
Su'aasha koowaad, maxaad u mideyn la'dihiin canshuurta dalka laga qaado?
Waa laga jawaaba taas, waa laga jawaaba.
Haddaad canshuurta qaataan, maxay tahay tallaabada ugu horeysa aad ku bixisaan, aad ku samaysaan?
Waayahay, su-aalahaas oo dhan waa laga jawaabay. Haye, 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 Mahad, Mahad, haye, Mahad, haye. Fiiri meeshaada, meeshaada gal, meeshaada joog. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Maxamed Siyaad Mahad Safka hore. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo garyaqaanka iyo xildhibaanka iyo marti sharafka, aadaan u salaamayaa. Anigu horta siyaasadda mar dhow aan kusoo biiray, balse waxaan ahaa ganacsade cashuurna bixiya, siyaasina ah ayaan ahay. Marka waxyaabo badan xogaan ka haya. Aniga lafteydu shan meelood mise lix meelood aan canshuur ku bixiyaa. Marka mararka gobol waxaan isweydiiyaa, adigu shaygan marka aad soo gadanayso ama aad dhaqaalo bixinayso, faa'iida sugaataa markasta. Marka dhaqaalaha aad bixiso waxbaad ka sugtaa ama waxbaad rajaysaa. Rajadii shacabka Soomaaliyeed waxyaaba ay ka dhex guuxayaan waxay tahay dhaqaalaha waa la qaadaa, xurmana kuma hayaan shakhsiyan. Qof kasta oo bixiya, maxay ahatay, dhaqaalo bixiya ama canshuur bixiya, wax xurmaa kuma haysto, oo ah sida xisaab celin wax la yidhaaha jiro, oo qofku markuu qarax ama ku dhaawacmo asagoo canshuur bixinayay ama maxay ahatay dadkiisa ay wax gaaraan oo asaga oo howlgab noqdo, wax caawiyaa ma jiraan, asagay u taallaa. Taas maxaan kaga qorshaysan inaan idhaahdo waa rabay wasiirka. Waxaan kaloo rabay inaan weydiiyo dhaqaalaha hadda laysku hayo, laysla dhex guuxaya, lacag raasumaala oo shayga laga soo bixiyo aa jiro, oo bimatalan shaygan $100 aan ka soo bixiyey, anaa iska lahaa, dekedda markaan kala soo degay, ma waxaa la iga rabaa faa'iidadii aan gadi lahay miyaa laga rabaa 5% mise waxaa laga rabaa lacagta iyadoo dhan, koostiga dhan oo marka laisku daro miyaa laga rabaa? Su-aashaasaan rabaa kale inaan weydiiyo.
Waayahay, Su-aashaas waxaa ka jawaabayaa agaasimaha. Agaasimaha ayaa iskale. Ma su-aasha soo intaa ku jooji, intaa ku jooji, intaa ku jooji. Haye, haye, haye.
Raxiim. Anoo gaabinaya su-aalahaan weydiinayo, waxaan jeclaan lahaa in la ogolaado laba su-aal kaliya inaan madaxda weydiiyo.
Haye, bobsi.
Su-aasha koobaad waxaa weeye, dalkan Saad ogsoontahay burbur baa ka dhacay.
Magacaaga? Haye.
Dadkeena, magacaygu waa Maxamed Cabdi Cismaan, dhigta Jaamacadda Banaadir, kuliyadda dhaqaalaha. Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, ummaddeenu kama dhaadhacsana cashuur waxa la yidhaahdo. Marka su-aasha waxaa weeye, bulshadan horta canshuurta ma ka dhaadhicisana, wacyigelin ma samayseen? Waa su-aasheeda koobaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, canshuurtaad soo rogteen oo 5%-ta ah, oo xataa aniga caawa la iga qaaday 5%-ta, koobka shaaya aan cabe la iga qaaday, hoteelada ku soo rogteen, waxaa laga yaabaa inaad qorsheynaysaan waxaa loo yaqaana income taxina inaad qaadayseen, canshuurta mushaarka laga qaado. Su-aasha marka waxaa weeye, markuu hoteelkii canshuurta lasoo saaro aniga iga qaado, hadhowna aniga mushaarkaygii lasoo canshuuri doono, soo laba culaabood ugu noqon mayso? Suurtagal ma tahay in la yidhaahdo hoteelka 5% maadaama aan ku soo rognay koobka shaaha, barna idinku bixiya, barna dadka hala saaro? Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala inta badan waxaan wasiirka u siinaya isaga, laakiin hadda waxaan siinayaa agaasimaha. Agaasime, waxaan rabaa su-aalaha intooda badan technically farsamo waaye. Marka agaasimaha microfonka la ii siiyo, waa adoo raali, adoo raalli ah, agaasimaha la ii siiyo. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ku hormaro su-aashii kooweyd oo ahayd istaraatiijiyad wasaaradda ma leedahay. Dabcan istaraatiijiyad guud oo wasaaradda, istaraatiijiyad qaas oo department walba ay leedahay iyo aragti weyn oo ay wasaaradda leedahay jirta. Istaraatiijiyadda dakhliga aaday u weyn tahay, u baaxad weyn tahay, laakiin haddii aan ka soo qaado arrinka ah canshuuraha ayaa la isku dhex dirin. Canshuur walboo la qaado waxaa lagu qaadaa madax iyo madax xigeen, wax isku dhex darsoomaya ma jiraan, way abtirsan tahay. Waxaa la fiiriyaa performancegeeda ama siday Sanadkan uu ahaa si sanadka dambe dakhligiisii loo saadaaliyo. Marka madax iyo madaxxigeen, madaxxigihii hoose laftigiisa la sii saadaaliya. Marka wax isku darsoomaya ma aha, waa aad u kala jaan go-an yihiin. Xagga miisaaniyaddana methodka ama habka aan raacno waa wax la yidhaahdo open budget index oo ah miisaaniyad furan. Ayadana sidoo kale waxay leedahay madax iyo madax xigeen. Way isku wada jaan go-an yihiin. Qarashka dowladda iyo dakhliga dowladda soo gelaya sanadkii waa inay isku jaan go'aan. Wax walboo soo xarooda waxay leeyihiin magac. Canshuur walbaba magacay leedahay, meelay ku jirtaa, ina Maxamed Axmed, ina Xasan, ina Maxamed, cid walba marka meeshii ay ku jirtaa laga dareemaya performancegeedii, hadduu immigration keenay, hadduu keenay haddana dowladda waxayba soo rogtaba waxaana wasaarad maaliyad ahayn inaysanba lacag dadka ka qaadin. Wasaaradda maaliyadda laftigeedana lacagta cash kuma qaadanayse, bangiga dhexaa lagu shubayaa iyadoo loo marsiinayo akaano uu bangiga ka furtay bangiyada commercialka, si loogu fududeeyo canshuur bixiya oo aan loogu qasbin xataa asaga inuu socdaalo. Arrinka ah system waa jira, laakiin waa mid manual ah. Weli mashiinadii lama keenin oo sales taxkii lagu qaadi lahaa oo mandatoryga noqon lahaa. Waqtigeedii markii la gaaro dadaalkeedii waa wadnaa, laakiin mechanism ama qaab lagu cabiro ciddii run ka sheegaysa waxa ay qabatay, ciddii been ka sheegaysa waa inoo yaalaa. Arrinka ah isdifaacid, runtii anay isma difaacaynin, mana arag waxa isdifaacid ku saabsan, laakiin xataa creditkii ama wix qabadkii dowladda dadaa sheegaya oo lahaa jaamacad iyo anaga haddaan isdifaacayno waxyaabahaasaa marka hore soo tiri lahayn. Xagga gobolka wasiirka faahfaahiyey. Maxaa idinkaga qorshaysan qofka canshuur bixiyaha ah mustaqbalka inuu helo? Waxaan rabnaa mabda'iyan qaabka haddii la gaaraba insha Allahu, waxaa iman doona uun qorshooyin pension loogu sameynayo dadka canshuur bixiyaha ah, laakiin hadda meesha aan joogno waa debdemis oo waxay maraysaa guntii hoose, bal in wax laga daweeyo si heerkaa loo gaaro.
Waayahay.
Wacyigelinta wax badanaan isku daynay, waan wadnaa weli, shirar badan oo ganacsatada aan u qabannay, dhallinyarada aan u qabannay. Marka ayadana waa waxaan joogsanayn, way soconaysaa. Canshuurta mushaarka waa canshuur ka gooni ah canshuurta gedista. Canshuurta gedista waxay ku dhacdaa waa consumption, waa wax la cunayo. Qof walba oo kuma qasbana inuu maanta shaah hotel ka doonto.
Waayahay, Jacfar, mid ka mid ah hoteelada oo aan tegey waa ku siinaya, mid ka mid ah hoteelada aan tegey, maadaama aad leedihiin weli systemkaas ma hayno, markii aan weydiiyey waxay yidhaahdeen oo war percentage-kani see ku ogaadaan adinka laftirkiina yaa idinla xisaabtamayo lacagtan aad adinku idinku dhacayso computerkiina aad gashanaysaan, sidee lagu ogaanayaa in ay wasaaraddii maaliyadda ay helayso? Waxay igu yidhaahdeen alaabay keensadeen, meeshaan bay soo dhigteen, percentage-ka aadayaa la yidhi. Marka maxaa ka jira arrintaas?
Alaabta waa alaab kale, ma ahan alaab oo mashiin weyn ay ma ahan, waa gadget yar.
Haye.
Waa wuxuu hubinayaa in sales taxkii la qaaday uu record garoobo.
Haye. Waayahay.
Haddii korontada laga siiba xataa waa la ogaanaya.
Waayahay, aad baa mahadsantihi. Waxaan rabaa raalli ahaada. Haye, waxaad ii siisaa guddoomiyaha.
Waqtigaa idinku dheer, raalli ahaada. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo hal su'aal oo aad moodo su'aalaha la weydiinaya dhammaantood inay jawaab u noqon lahayd.
Haye.
Horta sida aan isku waafaqsannahay, in canshuur la qaado waxaa ka horreeya in sharci la sameeyo. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho oo 90% dadka sharciyaqaanada ay joogaan wasiirku jooga hadda. Sharciga canshuuraha ee dowlad goboleedyadu markii la dhisay waxay sameeyeen isla markii. Hadda waxaan halkan ku hayaa Puntland, Somaliland oo kaleeto 96dii samaysay sharciga canshuuraha. Marka dowladda wasiirku muxuu xoogga u saari waayey oo uu u hormari waayey si wax su'aalaha la sheegay jawaabtooda loo helo sharciga canshuuraha, maadaama sharci yaqaano ay buuxaan? Su'aashaasaan wasiir ka rabnaa.
Haye, waayahay, aad baad mahadsan tihiin. Waan soo gabagabeynaynaa, xoogaa waa waktiga ayaa nagu dhammaaday. Mar kalean barnaamijyo wacyigelina aan isugu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa guddoom Taadii waxaa ka jawaabay garyaqaankaa ka jawaabay, garyaqaankaan weydiinay. Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir, wixii su-aalaha waa laga hadlay, waxyaabahaas oo dhan waa laga hadlay. Waxaan rabaa hal su-aal inaad weydiiyo oo ku saabsan wacyigelinta. Waxaa muuqata sida aad arkaysiin dhalinyarada iyo dadka iyo ama ganacsatada inaysan weli ka daadegsanayn, sida muuqata aysanna ogeynba waxaa macnaha. Maxaad maaragtay wacyigelin ama idaacadaha ama meelo badan aada uga samayn weyseeno aad intaadnan bilaabin aad macnaha arrintaas u hormari weyseen, si qofka aad ugu qancisaan waxaan baan idiin samayn doonaa, waxaan baa la yeeli doonaa, sidaasaa la samayn doonaa, laakiin canshuurta waa bilow. Haye, bal ka waran wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aal ahayd qofka cashuur bixiyaha ah oo halkaa laynaga weydiiyey.
Haye, maxaa loo celiyaa?
Qofka cashuur bixiyaha maxaa loo celiyaa?
Haye.
Ama meesha waxba kuma hayadii.
Haye.
Adduunka Ilaahay waxaa la yidhi boqorkan wadanku waa qofka cashuurta bixiya.
Haye.
Dadka biladaa loo geliya qofka cashuurtiisu ay wanaagsan tahay. Iminka markaa inaynu gaadhno inaynaan weli dadka waxba u celin ama xataa laguba aflagaadoodo waa ceeb weeyaan.
Haye.
Waana arrintaan doonayn inaan ka weynaano, waan ka bogsano, inaan meel gaadhno. Tadawurkeennii baa halkaa maraya. Taa horta waa laga raali noqonayaa.
Haye.
Arrinta wacyigelinta waa isku daynay, waana bilownay. Dadka baayac mushtariga in badan baan la kulanay, baayac mushtariga dadweynahana dhowr jeer baan kala hadalnay.
Haye.
Arrin cusub weeye, waa ka wada shaqaynaynaa. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa weeye waddankan waxaa iskale dadka halkaas oo fadhiya.
Haye.
Dadkeena meesha fadhiya waddankan iskale.
Haye.
Kuma noolaan karno in always gacanteenu saas u naato.
Haye.
Wax walba noo dhiiba kuma noolaan karayno. Ayadin madaxa inaan gelino weeyaan, in cidoona wax kusiiso kuma noolaan karayno.
Haye.
Waxaan markaa u baahannahay intaan jaafaajiriq ku jirno all the time ee leena ani maxaa layga qaaday, maxaa kale looga qaaday, maxaa halkaa loo sameeyo anu hayno ya hana la isla xisaabtamo. Waddanka dhismihiina suna inagu inoo yaalla really.
Waa Waay, waa aad baad umahadsan tahay.
Ya.
Waad maqlaysaan wasiirka. Waxaan rabaa garyaqaan, maadaama aad garyaqaankii guud ee tahay, kolleyba dhinaca sharciga iyo waxyaabahaas baad u badan tahay. Marka adinka laftirkiinu ma ku xisaabtantaan ra'yigan hadda kuu baxaya, macnaha oo ku saabsan warar maxaa waddankii waa hal eh, maxaa wax midaysan loola yahay? Hadda su-aasha uu sheegayey Cali Baashi waxa wax kale ma ahayn, waa su-aashii ahayd maxaa hal mar loo jaangoyn waayey canshuuraha dekedaha iyo wax walba laga qaadayo? Marka adinku laftirkiinu dhinaca sharciga markaad fiirisaan, ma kala xisaabtanteen wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka iyo kulli inaad ogaataan waxaana inay wax loo siman yahay yihiin iyo in wax hal meel ku dhacaya yihiin?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxa waaye waxaa loo baahan yahay in aan fiirino xaggeen ka nimid. Aniga dalkan waxaan joogaa 5 sano, laakiin intaanan imaan waddada Maka Mukaramo hadda ad aragtay say u qurux badan tahay, waxaa la ii sheegay in xoog lagu mari jiray. Yacni meesha aan ka nimid markii aad aragto, waxaan joognaa meel aad iyo aad u fiican runtii. Ilaahayna wuxuuna leeyahay lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Yacni in aan shukrino, Ilaahay ku shukrino aa loo baahan yahay. Meel fiican aan maraynaa. Waxaa yaalla marka waxyaabaha aad arkaysin waxa weeye shuruucda dalka waxaa aabbo u ah dastuurka. Dastuurku waa kumeel gaar. Kii joogtada ahaa ama kii permanentiga ahaa haddaa gacanta lagu hayaa, adinkaa laydiin keeni doonaa. Adinku markaad gacanta u taagtaanuu dastuur noqonaya. Horta waxaa loo baahan yahay inaad taqaanin waxa aad rabtiin mustaqbalka wax laydinku maamulo. Waa ko si aad u doorataan waxa aad rabtaan inaad doorataan, inaad ka qayb qaadataan maamulka socda. Mabaadi'da caalamka lagu dhaqmo waa labo: midna waa mabda'a sirta la yidhaha, midna mabda'a caamka ah. Xukuumaddana waxay qaadatay mabda'a caamka ah. Qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado mataqaanaa waxa laga qaaday meeshay aadeen. Runta marka la yidhaahdo, xukuumadda dalku maanta miisaaniyaddu waa mushaar. Waxa horumarintahay waa yar yihiin, waayo waxa waaye waxaa lagu talagelaya waxa waaye waxa shacabka ka yimaado. Haddii shacabka wixii xukuumaddu ay saadaalisay ay ka imaan waayaan, hadda in horumar aada sugtid maahan oo xukuumaddu la dagaasho mushaarkii. Marka waxaan rabnaa Kow horta in la kala saaro maxaa xukuumadda dhexe leedahay, maxaa dowlad goboleedku leeyahay, awoodaha iyo serviceka dadka loo qabanayo. Dadkaani waa adeegayaal, annagu adeegayaalaan nahay, shacabkaan u adeegayna. Dadka adeegayaasha in lala xisaabtamo. Haddii qofka qowsaarka ah oo geela ku raacaya uu adiga ku siin waayo waxaad uga baahan tahay maanta xoolaha wuxuu soo sameeyey, waad ruqsaynaysa sowma? Haddii aan qaban wayno ruqsee.
Waa yaa idin ruqsaynaya? Shacabka.
Shacabka.
Haye, waayahay. Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa kolleyba horta ayaantan fasaxaad ku maqantihin, fasaxa inta lagu maqan yahayna wax walba sibay isaga soconaya. Hadda 22-ka inaad soo laabataan baan u malaynaya.
Insha Allah.
Marka arrintan oo ma laga yaabaa in arrintan hadda socota wasaaradda maaliyaddu meelo badan ay wax ka qaadaan, wax ka qaadaan, wax ka qaadaan, haddana dadkii su'aalo badan bay iska weydiinayaan waxyaabahan la qaadayo, meesha ay aadayaan iyo meesha ay tegayaan. Dadkiina wacyigelin lama siinino, haddana lagama dhaadhicin. Shacbigaad matashaan, maxaad ka yeelaysaan arrintaas?
Runtii laba qodob baan halkaa rabay inaan ka hadlo.
Haye.
Midi waa qadiyadda wacyigelinta wey, midna waa shuruucda muxuu ahay cashuuraha wey. Dabcan cashuurta la qaadayo oo dhani waa inay sharci ku salaysnaato wey. Annaguna laga soo bilaabo ilaa 6dii bilood ee u dambeysay oo dhan waxaanu ku dhawaaqaynay bishii laga soo bilaabo August ama July dhammaadkeedii in sharcigii cashuuraha oo dhammaystiran la keeno. Horteedna recommendationkay ku jirta qaraar baarlamaaniya weeye in muxuu ahay wasaaraddu hor keento baarlamaanka sharci dhammaystiran oo cashuuraha. Waxaa hadda maalin dhaweydaan wada joognay muxuu ahay guddi khubarada u samaynaysa nidaamkan maaliyadeed iyo cashuuraha dowlad goboleedyada u samaynaysa. Waxaanu aragnay inay muxuu ahay dowlad goboleedyadii samaysteen sharcigii cashuuraha ay samaysteen muxuu ahay shuruucan muxuu ahay dalka aan weli aan innaga federaalkii ka maqan ay samaysteen. Marka in muxuu ahay maadaama dowlad goboleed sharci cashuure samaysteen sida uu ka dhawaajiyey sharci yaqaankuba inay federaalkii uga horeeyaan weeye oo iyada ambareeladii guudahe ay sameeyaan muxuu ahay sharcigii cashuuraha sameeyaan. Taa horta annagu moogtahay meel adag baan ka taagannahay in sida ugu degdegsan khubaro loo saaro, shuruucdii hore laysku nidaamiyo, sidaa nidaamka maaliyadeed oo dhan dib habaynta loogu sameeyey in sharciga cashuurahana dib habayn loogu sameeyo.
Waaya.
Debateka markaa maxaa la cashuurayaa, halkeeba cashuur laga qaadaya, yaa bixinaya, markaa sharciga la sameynayo ayay imanaysaa. Midda kalena waxa weeye dalkeennu muddo badan buu ka maqnaa dowlad la'aanta. Dowlad la'aantaasi waxay nagala maqnayd inaanu cashuur qaadno, inaan nidaam dowladeed dhisnay nagala maqnayd. Marka waxay u baahan tahay in wacyigelin cashuurtu maxay muhiimad leedahay asalka iyo isweydiina samadan garan maxaan cashuurta lagu qabtaabaa muhiim Marka halkaana runtii anuu dhaliil weyn baan uga jeedinayaa muxuu ahaayey wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqa lahoo dhan dhammaantood, iyagoo annagu aan baarlamaankii diyaar la nahay inaanu wacyigelintaasi xoog le uga qaadano, uga qayb qaadano, oon dadka baro inaan muxuu waa wax noo wada yaallo weeye in muxuu ahaa la baro dadka inaan cashuur bixinno.
Waa waxa wacyigelinta u baahan. Haye.
Mar kastoo cashuurteennu ay cashuurtu waa inay baahsanaato weeye. Cashuurtu waa inay meel ku urursanaato maaha. Cashuurtu waa inay ummadda dhan ee cashuur bixiyo wada noqoto wey.
Waayahay.
Marka haddaynu taa yeelno waxay noqonaysaa inaynu mogtay miisaaniyad weyn aynu qaadano.
Haye. Inaan helno.
Hadda Somaliland tusaale u soo qaado. Somaliland cashuurta muxuu ahaay intaa ay maamushay ka soo saartaa 360 mise 70 milyan bay cashuur muxuu ahaa soo saaraan, ku maamulaan mashaariic badan oo horumarina, iskuullada dowladda iskuullada dowladdana ay ka bixiyaan.
Haye. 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 Waayahay, waktiga waa kuu dhamaadaa la leeyahay, laakiin waktiga waa kuu dhamaaday.
Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, cashuurtu waa lafdhabarta dhaqdhaqaaqa dowladnimo wey.
Haye.
Awoodda dowladnimona waxay gaadhsiisan tahay intaan cashuur bixinno.
Waaya.
Halkaa wacyigelin xoog leh ayay u baahan tahay in laga qayb qaato.
Waad waa mahadsantihiin. Horta si walbay ahaataba barnaamijkii waa dhammaynay, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan rabnaa inaan ku farxad gelino wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda oo runtii geesinimo isticmaalay. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee runtii aan leeyahay inaad u sacbisaanna waa rabaa. Maxaa yeelay waa wasiirkii ugu horreeyey ee debate ee sidaan ah inta soo fadhiista, weliba dad la weliba rag ayagoo geesaha ka fadhiyaan horta dooda ka soo qayb gala. Taasna waa ku ammaanayaa insha Allahu tacaala. Annaguna wax walbo aan ka doodno inaan canshuurta bixinno ma isku raacsanna? Bes waay, haddaan isku raacsannahay taasna waa khayr weeye. Waddankan canshuur laga bixin ma hagaago.
Sidaa daraaddeed canshuurtana aan bixino, wasiirkana aan saa qalbiga ugu dejino. Barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka maaliyadda, oon mar labaad mar saddexaad u mahad celinayo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qareenka guud, garyaqaanka guud Doctor Cismaan Cilmi Guuleed iyo xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka maamul goboleedka Galmudug baan u mahad celinayaa, ganacsatadii timid iyo kulli waa mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya agaasimaha dakhliga oo markii horena hilmaamay, haddana aan raalli ah u leeyahay. Marka tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Yaanan ka kala tegin Caylaawe, farsamo yaqaan Caylaawe, all right, iyo farsamo yaqaanada kale oo Faarax UK uu ka mid yahay, farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee iyaguna farsamada noo hagayey waa Cabdisamed Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.